Asalaamu calaykum asxaabta, waa walaashin Milgo oo maanta idinkasoo salaamaysa cariga dhulka Maraykan oo doonaysa maanta barnaamij xiise leh oon idiin hayo inaan idinla wadaago. Waxaan rabaa inaad soo dhawaataan, horta share garaysaan barnaamijkan, wixii ra'yi aad qabtid na aad meesha soo bandhigtid, ama ha wanaagsanaada ama muxuu ahayd mid kullida ha noqdo dadka kale. Waxaan doonayaa in rag iyo dumarba laga qayb galo. Qofkii doonaya wuxuu fariin iigu reebi karayaa hoosta, waanan akhriyay commentiyadiina. Markaa qodobada maanta intaynaan gudagelin, waxaan rabaa inaad time yara qaadataan ood yara akhrisataan heesna aan idinku soo dhaweeyo si asxaabta usoo yara isku soo aruuraan. Yaa imkana heesta aan. Asalaamu calaykum. Barnaamijka waa barnaamij aada u xiiso badan, waxaana weeye mid yaro controversy, waayo qodobada aan soo xulay ayaa qaar aada u cajiiba, qaar in badan soo noqnoqonaya, qaar dadka qaarkood badankooda ay ka dharagsan yihiin ah, laakiin aan doonayo in maaragtay bal maanta aynu isla yara qaada dhigno, kaftanno, qosolno, baraha muxuu ahaydan Facebook ee bulshadana aan wax yaroo yacni faa'iido le maanta soo dhigo, waayo waad ogeydeen inay maanta yaro kacsanayd, muxuu ahaydeenay Facebook uu yaro kacsanaa. Marka waanu dejinaynaa. Marka dadka doonaya dood wadaag ayaa numberka usoo qoray. Waa numberka, waa number cusub, so WhatsAppkaad iga soo wacaysaan insha Allah. Numberka ku darsada horta Somali Fashionista, barnaamijka Somali Fashionista ayaad ku qoraysaan numberka, save garaysta insha Allahna. Waxyaabo badan munay ha iga qoslinin, yaanan meelo kala tibaaxina saaxiib. Marka waxaan doonayaa bal maanta inaynu iska yaro maydhno wixii kusoo gaadhay ka maydho ayaan doonaya inaan yaro galno. Bal heestan aan doonaya inoo yaro saaro, idinkuna muxuu ahaydene bal qodobada yaro akhrista, sharetana ku dhufta. Waan soo salaamaya. Yaa may maqashaan? Haa soo qora, ciddii maqlaysa soo qora. Haa, qofkii raba inaan soo qabtana waan soo qaban doonaa. Dumar dhammaantii. Dhiganay dhibka waad sidataa dumar dhammaantii. Dhegaysta wuxuu leeyahy dhowrsan gabadheede. Daymantoodii. Tahay iyo dhowrsan gabadheede. Daymantoodii. Ku taliyo sidii lama dhebiyadba ama dhagaxluulka sidiisad hablaha qiimo dhaantaaye, dhadignimada mooye miyaad
Haweenaadu dhigantaaba dhamaystay ila
Ragninkaad u dhexdaa. Hadalka uu dhameeyey ninkaas, wuxuu yidhi rag ninkaad u dhexdaan dheeli mudanaynin. Markaa wuxuu doonaya inan dhaqana oo edeb leh, yah dumarna magacun baad wadaagtaan buu yidhi. De waa inan yaroo casriya, laakiin haddana dee dhaqankii lagu soo koriyey. Wuxuu doonaya qof dheeli tiran, ma doonaayo qofka uu reerkooda lasoo hor fadhiisanaya ma noqonayso mid dee salawaatullaahi caleyh lagu qaadayo moogta. Markaa waxaan doonayaa mar haddaynu xaggii casrigana ka eegtay, nin Soomaaliyeed waa oo casri iyo weli waa nin dhaqameed, waanan ku raacsanahay. Marka waxaynu eegaynaa bal odayaasheenii hore waxay yidhaahdeen, waxay nugula taliyeen ee ay ka qabaan ama jacaylka ay ku cabiri jireen, waayo waxa weeye dee raggii hore waxbaa jeclaan jireen, laakiin edeb bay lahaayeen, si yaroo dadban oo suuban ay gabadhu dooni jireen, jacaylkoodana ay maaragtay u cabiran jireen. Marka Axmed Kadleeyaan inoo soo raadinayaa. Axmed Kadleeye gabayadiisa kii ugu quruxda badnaayee gabadhu jeclaaday u qaaday. Let me get him. Gabay baan ku qorayaa, gabay.
Gabaygaasi dhowr goor baan soo dhigay, laakiin dee dad badan baan gabayada jeclayn, laakiin kani wuxuu ka turjumayaa xaaladan aan imika doonayo. Alla, Cabdi Kadleeyu ahaa miyaa? Tal Kadleeyaan ku qorayaa last namekiisa. Abwaankaasi Kadleeye ayuu ahaa. Waa kani, waa kani, waa kani, dhegaysta.
Gabayga waayada bawaan.
Hee.
Joojiyo xidhaye jabajabada uu leeyihiyo jaada loo raaco mar haddaanu jeesado nafuhu warjiboodaye tigraarku hadli maayiyo inaan Jacar wareertaye magacaygu waa Jaamaco jiinka loo qoro ee jimcihii dhaweyd baan hurdada jiibsado galaye jirjirkaan u seexdaye markaan jadadakii booday war jaarkayda yabiyo wixii joogay xaruntiya.
Hee. Haye. Haye. Hey. Haye.
Iyadoo la jaaminayo oo jaag la soconayo markii jagac la soo yidhi dadkii joogisadaanigiye wax la yidhi jimaal baadahay.
Haye.
Jiidan oo adagee jirabkiyo wareerkani xagu adiga ka jiray naga jahil bixi baa la yidhi waxa ku soo jeeda.
Hee. Naga jaahil baa la yidhi, naga jaahil bixi baa la yidhi, waxa kusoo jiidaye.
Waxaan idhi sidaa jeel qabaan hawdka jaraqeeyeyaan jarmaada guuraynayo idinka sii joogo amaan jawle beegsanahayo.
Haye.
Jeefag soconayo oo aan jawaabtii maqlayo jiibka garanayo waxa jiilbishna igaga dhigay waa jiriyo ciide maxadiga jeedaan qalbigu way jindhanayaaye.
Qalbiga way jilbanayaaye, jacayl baa hayaa, yaa jacaylkiisi buu usoo aaraaranayaa.
Waxa yidhi jibaadkiiyo riyadu way iska jimirjaanee jimiyaa ku duubsaday warkani jaadna noqon waaye war jeebaha maxaa kugu xidhxidhay waa su'aal jabaane.
Jaamac Kadley ma arkaysaan? Ma arkaysaan baan u malaynayaa. Waa black and white. Waan idiin soo dhigi gabayga, waan idiin soo dhigayaa.
Waxaan idhi dadkuwa way jantaan.
Hee.
Waxay jeclaadaane waxaan idhi away jawhartii joogtay dhinacaygan waxaan idhi jamaad baan rabaa inaan la joogaaye jeerna kama ladnaado naftani way u janjeedhaaye.
Yaa salaam, waa fahmaya Aasiya, sug wax yar.
War jawharadii aan doortaye jalaarsanayd meelay joogay iyo laafyaha dayartiyan daawan jiray meelay jimicsiga tallaabada yartii loo jindhaday meelay nimayo ilaa jiray jawharadii meeday.
Hee. Hee. Jawharadii meeday. Dumarkii hore marka la ammaani jiray, waxaa lagu ammaani jiray geeniyo, waxyaabaha adduunka ugu quruxda badan ay Soomaali taqaano. Lama odhan jirin halkaas iska soo taagan tahay moogta. Waxaa la odhan jiray qoor dheer, geeniyadii, deeradii, indhadeeraley, dhaymaniyo luula, yacni waxyaabaha lagu ammaani jiray. Iminka maxaa laynagu ammaanaa? Yaa yartii shidna, yartii shidnad baa laysa. Marka qodobadan maanta doonaya inaan ka hadlaan raba inaan isweydiino jacaylka. Dad badan baa yidhaahdo dafira oo yidhaahdo jacaylku wax jira ma yahay. Jacaylku anigu intaan ka arkay, yes, inuu jira ayaanu malaynaya. In badan baa Soomaalida qarsata oo ay macnaheedu tahay xaqiraad ay usoo jiidaan ama ay u arkayaan inuu daciifnimo qofka baniaadamka ku keeno hadday qof jeclaadaanna ayna runtii usoo bandhiganin. Markay qofkaasi guursadaanna ay maaragtay ka boodaan soo dhaweynta jacaylka iyo inay reerahooda ku dhaqdaan jacayl oo maaragtay ay ka dhigtaan wax caado ah si joogta ah si ay reerahooda u badbaadaan. Maxay tiri Aasiya Axmed? Miyaanad qodobada dusha akhrinin, saaxiib? Qodobada waa inaad akhridaa, because ujeedada waxa weeyaan maanta waxaa laga hadlayaa talo la siinaayo singleska 2020ga, dhalinyarada singleka 2020ga. Dhalinyaro markaan leeyahayna maaha dhalinyaro keliyaat, waxaa laga hadlaya xitaa waayeelka jaqafsaday. Haddaad xitaa tahay qof waayeeloo jaqafsaday oo calafdoona oo mar iyo laba iyo saddex iyo afar iyo shan intuu doono soo kufay, waay adiga laftarkaagu nafley baa tahay. Waynu aragnay maamooyin bigwac meeshan haya oo leh ma aragtay wax ayaga ayaan wax la doonanaynaa, waynu ka dharagsannahay. Markaa barnaamijka kuma soobsano dhalinyaro keliyaat. Markaan leeyahay dhalinyaro, macnaheedu waxa weeyaan cid walba oo dareen jacayl galay ama doonaya opposite sexka inay maaragtay shukaansadaan, nolol la wadaagaan, maaragtay si xalaala ayaan anagu ka hadlayna. Kama hadlayno siyaabaha, kama hadlayno siyaabahanina wareeriyey ee maaragtay sabanadan Facebooka qabsaday maanta ugu dambeysay. Yaa anigu waaban ka cararayo, anuu cunto karinaya waan idhi laa ilaaha ila Allahu Maxamed rasuulullah, waa maxay waxaan meesha ka socdaa?
Marka mid waa mid waxaynu ka hadlaynaa jacaylku ma jiraa? Ra'yigiina hoosta kusoo qor. Qofka raba inaan soo qabtana waa idiin furan yahay. I think inaan idiin furay Facebook Live ka, xitaa kamarad waad iska jeedin karaysaan, waayo dadka waa inaad wax u sheegtaan. Yaa qofka doonaya talo iyo tusaale, qofka xitaa xaas ay ra'yigiisa uu ka dhiiban karayaa. Kayf Cumar, waan ku salaamaya saaxiib. Marka waxaan doonaynaa bal dadka inaad wax u sheegtaan oo haddaad xitaa khubaro ku tihiin arrimaha bulshada iyo wixii idinka idiin shaqeeya ama tala aad siinaysaan dhalinyarada imika, dee way idiin furan tahay barxaddu, waan idin leeyahay. Kow, waxaynu ka hadlaynaa jacayl ma jiraa? Jacaylka wanaagsan sidee lagu gartaa ama qofka jacaylkaaga u qalma? Kow, aniguna ra'yigayga waan idinka dhiiban doonaa. Waxaa kaloo qodob kalaad waxa weeyaan six pack, inamada jidhka dhisa ee six pack leh oo aynu barbar dhigayno odayaasha soo degay ee gabdhihii yaryaraa dafaaya ee guursanaya, maalin walba sawiradooda social media la wareejinaya, la odhanaya ina yaro qurxoon oday weyn baa la booday, oo hablihiina ay ku qanacsan yihiin, oo inankii yaray six packa joogay ee gymka joogay dee ay isdhaaf noqotay, oo maamo shawaqsan oo lacag haysata dalkii ay tegayso, inan yaro six pack le ay soo guursanayso, oday yaroo xoogay soo shaqaystay oo shawaqsan oo xoogay la ordaya lacagoo soo daalay, isaga laftarkiisa kacaa kufkii dalkii intuu tago ayuu maaragtay ku duldhacaya, muxuu ahaydeene, inan yaro maaragtay ama la siiye ama wuu ka shukaansaday social media, iyadoo khaladka la saaro labada qofe waaweyn markastoon marnaba khaladka la saaraynin inankaas yare six pack leh iyo inan taayare dee jaamacadda kasoo baxday ee quruxda badane maalin walba dee maaragtay reerkooda sida quruxda badanta ugu soo labiseen, cellphonekeeda kamarado sawiraynta iskaga soo qaada, dee social media dadka ka baraysa, hadhow toolena oday dee bigwac oo awoogeed la da reerka kasoo dulridayso. Marka kaasna waynu ka hadli doonaa. Muna waxay tiri Facebook wuu qormay imika. Wallaahi bilaahi, qof walba meeshu ka abaaro Facebook weeyaan, laakiin lagamaba baxsan karaayaba saaxiib. Qofba isoo waxaan ku celin doonaa, aan khadka inaga yara naaquso. Qofkii ugu horreeyay malaha doonayay inuu soo hadla, laba qof miyaan miss garay? Let's see miss callada. Marka qofka doonaya inuu ra'yigiisa ka dhiibtay, inankanaan kusii daynayaa. Walaalo, magacaaga, meesha aad joogto iyo qodobka aad rabtid inaad ka hadashid ayaan rabaa inaad ka hadashid, adigoo inoo soo koobaya. Asalaamu calaykum, welcome. Asalaamu calaykum.
Walaykum salaam.
Walaalo, magacaaga iyo dalkaad joogto?
Muqdishaan joogaa, Siyoore. Magacayguna waa Siyoore.
Siyoora lagu yidhaahdaa. Siyoora, welcome baanu ku leenahay. Bal ma single baad tahay mise xaas baad tahay?
Single baana.
Haye walaalo, single baad tahay. Markaa ma qof baad la socotaa mise single single 100% baad tahay? Because hablo haddayna soo wareeriyaan nambarkaaga waanu ku qabanaynaa, ma fahanta?
War keligayaa noolahe, caawimaada adaawina caawimaadii ku weydiista kusoo wacay.
Waan qoslay, oh my goodness. Asxaabe, mana maqashaan? Haa soo qora haddaadna maqlaysaan, haa soo qora, because ma rabo inanka inaan de waqtiga ka lumiyo, aniguna aan iska daldalmo idinkoona maqlaynin. In yar iigu jir walaalo, haa ha soo qoraan hadday rabaan inay barnaamijka sii dhegaystaan. Ya.
Qof wanaagsan baa.
Waad mahadsanta walaalo.
Allah kaas.
Ya.
Xasanaad Ilaahay kaa siina adeere, qof wanaagsan baad.
Aamiin in adeer, aad baad u wanaagsan tahay. Adiga laftarkaagu nin isha u xun ma tihid, nin aad u qurux badan weeyaan. Gabdha anaa ninka idiin sheegaya, runtaan idiin sheegaya. Samsame waad maqashaa soo maaha? Aad buu u qurux badan yahay inankanoo nin miisaanlana waa u egay. Sawirkiisaan yara khaawisay. Sawirkaaga dadka ma tusaa mise waan qariyaa?
Ma tusi kartaa? Nin baqan maahayo, nin banaanka yaal.
Soo maaha? Yaa waxaa la odhan jiray laandheere banaan degaan ahay baana wareerisay. Inanka ma arkaysaan? Waa inanka isku dhacaya. Noo sheeg walaalo markaa qodobada aad rabtay inaad ka hadashid, bal let's go at it. Haye.
Ma aniga?
Ha, adaan kula hadlayaa dee, yaan kale la hadlayaa? Waad ku jirtaa barnaamijka, toosa ku soco.
Ma qofkaa dalbanahay?
Maya, qodobada aan maanta soo dhigay maxaad ka hadlaysaa? Qodobada miyaanad akhrinin? Sagal, waad mahad.
Ma haa, micnaha hadalku waa horta ma micnaha wuu iga hormaray, laakiin waxaan ka dareemay jacaylku ma jiraa, maxaa ka aaminsan tahay waay, soo maha?
Haa, waa su-aashii hore, waa qodobkii hore.
Hadda jacaylka waa la aaminsan yahay waay, maxaa dhahay, jacaylku waa wax jira.
Jacaylku
Ama dadka aaminsan baa ku jira, dad waxa aaminsan, dadka aaminsan baa ku jira aniga.
Dadka aaminsan baad ku jirtaa, oo markaa waad ku kalsoontahay inaad heli doonto insha Allah qof kuu qalmo oo aad jeclaatid oo aad nolol wanaagsan ku dhaqdid, soo maaha?
Yes,
Qof waan jacaylka, qof asiga naftiisu qiimeeya.
Haye.
Jacaylkaas qof jecel.
Khadka ha iga jarina, please. May, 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 may. Khadka waxaad inaas naga soo wacaysaan WhatsAppka, ha iga soo wicina khadka kale. Ku soco, walaalo. Ha.
Marka aniga waxaan rabaa qofaan ilaaliyo sidii dhaladii baraf miyaa ma ku qaboojiyaa?
Haye, marka
Dhalaaliyaa, qoraxda ma ku geeyaa, qabow mukeef ma kuu shidaa?
Haye, marka inaad romantic baa tahay oo waxaad doonaysaa inaad romantic noloshaada ku dhistid. Waanu kugu raacsannahay, aad iyo aad baanu kugu raacsannahay. Haddaad inankaa taageersan tihiin, like iyo share kaba ku dara barnaamijka. Waxaan doonaya inaan ku weydiiyo, marka adigu waxaad tahay qolada six pack-ga ah ee gym-ka ku jirta, mise waxaad tahay qolada jaamacadaha maskax ruugga ah, mise waxaad tahay qolada odayaasha soo degay?
Qofka six pack gale, gym-ka qaada, murqaaniga dhisan, inuu dhisla jecel, caloosha iska ilaaliya.
Ayaad ku jirtaa, qolyahaasaad ku jirtaa?
Yes, waa arkaysaa somahan.
Markaa ma tihid dhalinyarada cuslaatay inankan? Haa, inan qurux badan baa tahay. Sug, qofkaasoo waan kaa qaban doonaa insha Allah, anaa kugu soo celin doona. Inankan markaa maaha dhalinyarada cuslaatay, waxa weye waa dhalinyarada dambe. Marka adigu waxaad jeceshay gabdhaha yaryar mise maamooyinka xoogayga kharashaysana kusoo dhoofin karaaya? Bal nooga taataabo wax.
War ani dhoof ma rabo, dhoof waxba ima galo. Qof noola ku noolee layidha, qof noola spirit loo qalbiga ka dahan baan rabaa. Ma doonay ani Yurub ma rabo. Maraykan ma rabo, Canada ma rabo. Waddankaa joogta Canada waay, soo maaha?
Maya, anigu reer Maraykan baan ahay, walaalo, laakiin Yurub waaba dee lagu waashayo iyo Maraykan iyo Kanado, annagii baaba le yaa idinka soo saaray.
Dadka xiisey maayo.
Ya.
Ma jecli anu dadka xiisey maayo. Anu waxaan rabaa war qof mas-uulahaan rabaa anu, ama ha yaraado ama ha weynaado, laakiin qof mustaqbal raba, mas-uul ah, shidan, mas-uuliyad qaadi kara.
Maasha Allah, annaguna aan kugu raacsannahay. Sidaasi waa arrin wanaagsan weeyaan. Qofku inuu mas-uuliyad diyaar u yahay, inuu guur xalaala diyaar u yahay, inuu la deganaado qofka uu jeceliyo lamaanihiisa ayaan anigu raacsanahay.
Mid baariyo oo hore loo xumeeyo, aniga qalbigeeda hadda wanaajiyo oo dhahdo janno gale, janno iyo naar maytaana isku jiraan, anu janno i gelsho. Midaa janno geliyaan rabaa.
Miduu janno geliyo. Inankani waa jannaale, qalbiguu janno ka yahay, wuxuu doonaya miduu janno geliyo insha Allah. Muxuu ahay, waa lagugu soo xidi doonaa. Da-daada laakiin noomaad sheegin.
26, 27.
Inankani 26 baan odhanaynaa. Waa kaasi, aad baad umahadsan tahay. Waxaan kaloo doonaya inaan ku weydiiyo su-aashii ugu dambeysay. Maxaa tala aad ka haysataa ama ra'yi aad ka haysataa lamaanahaagu, quality-ga ama qodobada ugu muhiimsan eed ku dooranaysid qof lamaano ah oo maaragtay aad mustaqbal la wadaagi karaysid? Maxaad rajaynaysaa?
Anuu caddaan iyo madow ma xiiseeyo. Inuu dheer yahay, inuu gaaban yahay ma xiiseeyo. Inuu lacag haysto ma xiiseeyo. Waa inuu qof diintaa ku dooranayaa.
Sax, inan diin labaan doonaya baa tiri.
Qof akhlaaq leeyahay, qof diin leeyahay, qof mustaqbal raba yahay.
Sax, dee waa
Maana hadday dheer tahay, taagan tahay, haddii madowda lugaha kaw hadday uga talaana gaari ku riixanaya, haddii qof akhlaaq loo, diin loo, romantic.
Ya, inankani waa inaan aada u fiican, wax discriminationa kumuu kala reebin hablihii. Wuxuu yidhi sidaa doonta u ahayd waxaa tahay baana kugu qaadanay, laakiin waa inaad ka heshaa, soo maaha? Inanta runta noo sheeg, waa inay noqotaa ana an yar kuugu darayo kuu saxayo qof sheeka wadaag leh, soo maaha?
Yes, waa dee qof bashaasha oo furfuran oo haddana qof wanaagsan ah. Waad dareemaysaa, soo maha? Qofka hadduu diin lahaa si kastoo ku wanaagsanaan karaa, sooma?
Aad iyo aad, ha. Horta qofka diinta le waxa weeye waaba talayidhi ku doorta dumarka, ta diinta le baa ugu muhiimsan. Lacagteeda, quruxdeeda, diinteeda iyo reerkay ka dhalatay, afartaasaa dumarka lagu guursan jiray, soo maaha? Raggii dumarba lagu doortaa marka.
Maya, markii hore waxaa la dhihi jiray gabadha, maya, markii hore waxaa la dhihi jiray gabadha yaa dhalay, yaa abti u ah, aabeed, weelasha la dhashaa la dhihi jiray. Anu waxaas ku doora maayo.
Haye, hablaha inankan ka helay waa inaad like usoo tuurtaan saan u aragno. Yaa hadhowna luuqa ii soo gala, nambarkiisaan idinku taabanaya. Waxaabaan u malaynaya Calafdoon ay halka kasoo caban doonaan, laakiin ujeedada taamabe dhalinyarada. Markaa maxaa tala ku siin lahayd inamada kale asxaabtaada eed aragtid, maadaamaad Muqdisho joogtid oo ahayd magaranta caasimadii Soomaaliya?
Ama dalka ha joogaan ama dalka ha joogaan ama dibadda ha joogaane, qof keligiis ma noolaan karo. Laba labaha loo noolaadaan dhihi lahay.
Marka waaba lagu soo wacayaa durbo. Hablihii Xamar way maseyreen baan u malaynaya, wataa dhinaca lagaa soo qaraacaayo. Waan ku fasaxayaa walaalo, waad mahadsantahay.
Ma Laysoo wacay ani, ma laysoo wacay ani.
Magacaagii?
Saaxiibka meesha internet isticmaalay waxay soo wacay male.
Aye.
Waa ku dadka hadda isaga jiro, ani qof ima soo wacaysee.
Haye.
Adi naftaada waa kuu ducaynaya in adiga naftaadu mid barakaysanoo wanaagsanoo
Aamiin.
Wadaada.
Aamiin. Kusoo darade.
Ah, hesho.
Waa inay horta wada ducaysanaa. Maanta barnaamijkan wuxuu noqonaya mid xiiso badan sidaan u arkaayo. Waanad ku mahadsantahay qofkii koowaad ee nagala soo qayb gala inuu noqdo qof geesiya, inan qurux badan, inan edeble, inan maasha Allah. Aad baan kusoo hambalyeynayaa. Waana 26 jir isku tuntay oo jooga Xamar Cadey, ma garateen? Waana nin aad u qurux badan, ma garateen? Marka hablaha interest ku ah, dhowr hablood baa ka helay. Waa lagugu soo xidhiidhinaya. Aad baad u mahadsantahay walaalo. Qofka xigaan qabanaya, waad mahadsan tahay. Sidaasaan kaga baxaya. Haye, bye bye. Ya asxaabta, ka sheekeeya inankaasi, maasha Allah, tabaaraka Allah. Barnaamijku si fiican buu inoogu socdaa. Xooga yaroo charge ah baa iigu jira, markaa ma raba inuu iigu kharibo. Waxaan odhanayaan eegayaa inaan aad u sharaf badan baa inagu soo celinaya, isagana waan ka qabanaynaa. Asalaamu calaykum walaalo.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Welcome walaalo, magacaa? Sawirkiisaan eegaya.
Axmed Deeq.
Axmed Deeqo, barasho wanaagsan walaalo, soo dhawow. Xaggeed joogtaay oo degan tahay, dalka aad joogtid, da-daada iyo wixii kale warbixin nala wadaagaysid aniga asxaabta.
Waxaan joogaa Malta.
Malta ma France ba?
Maya, waa u dhowdahay.
Way u dhowdahay, okay. Welcome walaalo. Malta in badan baan maqlay, Xamdi Kalgacal baan in badan ka maqlay. Aad baad u mahadsan tahay. Numberku dusha ku qoran tahay, Deeqa Cadey, soo carar. Laba wiil baa durba soo galay, walaalkeen baa soo galay. Markaa walaalo, waad ku jirtaa barnaamijkii, si toosa ku soco qodobada maanta aan dusha soo dhigay. Aad baad ugu mahadsan tahay. Inankan horta inaan aad isagana u qurxo, maasha Allah. Waan ku xigsiin doonaa qofkaa dambe ee khadka ha iga goynina. Waad mahadsan tihiin walaala ku soconaya. Warkana si ma single baa tahay walaal, mise xaas? Ma taliya tusaalaad noo wadaa, mise waxaad doonaysaa inaad qodobada qaarkood ka hadashid?
Maya, anigu xaas baahay. Waxaan u jecelahay inaan dhalinyarta aan tala iyo tusaale iyo fikir wixii aan qabo aan la wadaago dhalinyarta calafdoonka ah.
Maasha Allah, maasha Allah, waa loo baahan yahay.
Marka horta reer Yurub ama reer Maraykan ama intii lasoo qaxay, noloshii way xumaatay oo dadkii isku dhicii faamiliyada ugu farabatay. Gabadhii, dumarkii iyo raggiina way waxaa soo dhex galay shaki baa soo dhex galay oo kalsoonidii baa xumaatay.
Aad iyo aad.
Waxaasna waxaa sababay dowlad xumadii. Markii lasoo qaxay, dee dadkii wax badan baa baaba'ay oo burbur fara badan baa dhacay. Marka anigu waxaan ku talinayaa haweenka Soomaaliyeed way cawdaan, aad bay ragga uga cawdaan. Raggiina mas-uuliyad darro weyn baa ayaa ku dhacday.
Haye, aad iyo aad.
Mas-uuliyad darradaana waxaa sababay markii waddanka la joogay ragga masruufka iyo biilka wax kasta iyagaa bixin jiray.
100%, haa.
Marka markii laga kaaftoomay waxay dareemeen awood iyo tabardarri bay dareemeen.
Waa run.
Isku dhaca faamiliyaduna wuxuu ka bilaabmay markii la kala garan waayay xaafadda iyo boos ah labada ninka iyo gabadha.
Run.
Marka horta waxaan haweenka Soomaaliyeed usoo jeedin lahaa, inagu ma nihin gaalo, Maraykan ma nihin, Yurubna ma nihin, dad islaama bay nahay. Shirkad kasta oo adduunka ka shaqaysa waxay leedahay boos bay leedahay. Marka horta haweenku ha u ogolaadaan ragga Soomaaliyeed in ay mas-uul ka yihiin, ha u ogolaadaan.
Sax. Gabdho, waad maqlaysaan, inamada doonaya inay reeraha maamulaan ay hoggaan u noqdaan, inamada power struggle yaan lala gelin. Waxaa anaguna talo intayda singleka inaanu qaadano weeyaan. Inankanina waa xaas, wuuna darsay oo wuu la socdaa mushkiladaha mujtamaceena haysata, siiba ma garanaysaa reeraha Soomaalida dibad ku noolka ah, ma garanaysaa? Waayo dhibaatadaasi aad bay ugu yartahay dalkii. Gabadha hadday shaqo tagto xitaa weli de way ogtay ninkeedu in isagu head of the household uu yahay ama weliye amrigii, laakiin gabdhihii power struggle badan baa Yurubiyanka jira, waana run. Ku soco.
Marka waad ku mahadsantahay fursadaad siisay. Intayna dhegaysanaysa iyo inta hadhowna dhegaysan doontaba, waxaan u sheegayaa in ay noqdaan, si loo helo faamilyo caafimaad qaba, in la ismaqlo oo ragguna ay mas-uuliyadooda ka soo baxaan, ay haweenka ilaaliyaan.
Insha Allah.
Markay haweenku markay gabadhi tidhaahdo ragga Soomaaliyeed waa rag xun, macnaheedu maaha inay dhammaan ragga Soomaaliyeed soo wada aragtay, ee waxay ka hadlaysaa qofkii ay rag oo dhan kaga kaaftoontay baa ku xumaaday.
Waa run.
Marka jamac laga hadlayo, macnuhu maaha in dadkao dhan laga hadlayo. Qofkaas wuxuu ka hadlayaa dhibaato isaga u gaara. Marka horta ragga waxaan ku canaanaya inay haweenka ilaaliyaan, ku naxariistaan, ku dabaacsanaadaan. Haweenkana waxaan kula dardaarmayaa inay raggooda maqlaan oo gender balance iyo gender equality waxaa ka baxaan. Waxaas inaga shaqadeena maaha. Iyagii baa ima ka qoomamoonaya. Gabadhu waa gabadh, ninkuna waa nin. Awoodaha guriga iyo shaqada iyo nolosha waa la kala leeyahay.
Sax. Maxaad ka qabtaa ninku inuu xaaskiisa caawiyo haddii ay dee hooyadii waxa laga yaaba inay caruuro badan dhashay, gurigii fadhiisato, ninkiina xaaska xaajigiina uu soo shaqeeyo, yimaado gurigii, waqti badan uu helo mararka qaarkood asxaabtiisa? Maxay kula tahay guriga sometimes inuu ka caawiyo xaasiso, maaha muhiim?
Nebigu calayhi salaatu wasalaam xaaskiisa, dad islaama bay nahay innaga, role modelkeenu mar walba waa Nebi Maxamed.
Share gareeya barnaamijka, please. Thank you.
Mar walba innaga role modelkeenu waa Nebi Maxamed. Nebi Maxamed xaaskiisa wuu caawin jiray.
Calayhi salaatu wasalaam, xaasaskiisa oo dhan, sax.
Xaasaskiisa wuu caawin jiray, wuu la shaqayn jiray. Markaa noloshu iyadoo aan, maxaan ku dhahdaa, la is amraynin oo la odhanayn waxaa qabo, taa yeel, taa yeel, inuu ninku dareemo xaaskiisa markay toddobaad ku jirto, marka ay uur leedahay, markay xanuunsanayso, marka ay la isdareemo labada dhinacba, dhinaca kalena ay gabadhu dareento marka ninkeedu uu shaqo ka yimi, in la isu warhayo oo, maxaan ku dhahdaa, la isu booliyoobo, la istabo oo la isdareemo, la isu naxariisto. Guurka marka lagu leeyahay ninku powerka reerka mas-uul baad ka tahay, macnuhu maaha inaad dictator noqoto, aad gabadha wax u yeedhisa maaha. Marka anagu burburka qoysaska waxaan ku tirinayaa in ay ka tahay in awood laysku haysto iyo power laysku haysto. Marka dumarow, lacag waad heli kartaa, lacag waad samayn kartaa, laakiin ilmo ma samayn kartid, lacagna ma samayn kartid. Ilmo, lacag waad samayn kartaa, ilmo ma samayn kartid, ninna ma samaysan kartid. Lacagtuna wax walba maaha. Marka waxaan leeyahay
Hawsha hala kala lahaadaad leedahay. Nacamtii waxaad ka wadaa aan ku yara toosiye ee ninkiina inuu nin reerkiisii u noqdo, shaqo taguna khashaafin, haddii xitaa uu jaamici yahay, haddii uu shaqadiisa iyo cilmigiisa ku shaqo waayo, inuu u tago meel uu ka xamaalan karaayo, ka baxo gurigii oo dee nin rag uu ku yahay, wax yar xitaa ha soo geliye. Gabadhiina hadday iyadu ninka ka lacag badan tahay, ay maaragtay ninkeeda weli ixtiraamkii u hayso oo sidii maaragtay reerka lagu wada dhisto. Ma garatay? Waan kugu raacsanay 100%. Talada gaarkee ugu dambaysan raba inaad dhalinyarada siiso, maxaad odhan lahayd dhalinyarada ku doorta lamaanihiina? Labada qodob ugu muhiimsane inamadu iyo gabdhuhu ay tahay inay iskugu fiirsadaan, weliba aad inoo caawin lahaa, maxaad malaynaysaa?
Dunta qofka.
Haye.
Qofkan, maxaan ku dhahday, qofkan nolosha suu u arkaa, muxuu ka fekerayaa mustaqbalka, siduu u arkaa.
Sax. Isku ra'yi, isku dunta qofka markaad ka wado, isku ra'yi, isku mabda, isku dhaqan. Yacni waxaa jira dad hablo dibadaha kusoo korayo reerkoodu freedom badan siiyeen, iyo hablo si aada dhaqanka loogu booriyay oo inantii maaragtay hooyadii gurigii kusoo ababisay si xaddhaaf, iyo inan aan garanaynba sida cuntada loo kariy. Markaa waxaad leedahay isku mabda ahaada oo si gaara isku sii waraysto oo si fiican isku barta, soo maaha?
Qayb bay ka noqonaysaa, laakiin
Uu miyaan ku jiray inankii? Laa ilaaha ila Allah. War waa reer baadiya, hadda telefoon soo furatay, suga anaa ku celinaye. Wuu inoo soo jarayaa walaalo, isagaan ku celinaya, ha dhamaysto. Asalaamu calaykum Axmed Maxamed, waan kusoo salaamaya iyo asxaabta kale imika soo wada gashay. Ku soco, waad ku jirtaa, waan kusoo qabtay.
Waad mahadsantahay walaal. Dun waxaan ka wadaa akhlaaqda qofka, Qiyamka qofka, nolosha siduu u arkayo, nolosha qofkan siduu u arkayo ayaan ka wadaa.
Akhlaaqda.
Marka Halkaa aad sheegtay tusaale ahaan ee ah gabadha Yurub kusoo kortay iyo inanka wadankii kusoo koray, dadka caynkaas aanu ma aaminsanin in marka horeba dadku hadday distance jiro guurku inay dadkaas isguursadaan, laysma fahmi karayo. Haweenka
Dee inantii waa laga yaabaa inay dhaqankii rabtay, hana kala eryine ya, laakiin waxaad leedahay isku soo dhawaada, waa in adigu la isku soo yaro dhadhow yahay, xoogay connection jiri karo, soo maaha? Dee runta noo sheeg.
Maya, horta haddii midna aanay, waxaan ku hadduu imika tusaalahaan ay wadankii tagto, la yidhahdo girgira dhuxul kusoo baalka kusoo karay, ta axwan gubanaya, ta axwan gubanaya.
Dee anigii baaba ilaaway walaale, dee taasi waa midabta ka hore, but anyway, laakiin waxaad ka wadaa weeyaan dee nacamti at least hadday ogoshahayba inay maaragtay gubato, anigu okay baan ku ahay. Thank you, Axmedow.
Aragtidaada maaha inaan qaataan iyo sidaan u arkay weydiisay, waan kala duwanaan karnaa.
Dee waan kala duwanaanaynaa, dood wadaag baan leenahay. Asxaabta waxaan idiin sheegayaa, ciddii doonaysa inaan soo qabto Facebook live-kan aan ku jiro, intiina Facebook ku jirta ee aan telefoonka soo wacaynayn, halkan gacanta soo taagtay, idinka laftarkiina chance baan idin siinayaa. Ku soco. Miyuu ka baxay walaalo? Ah, ku jira.
Waan ku maqlayaa walaal. Marka waxaan leeyahay haweenku ha isku, haweenka iyo raggu ha isku doortaan marka hore horta in arrinka distancegu aanu in la kala fogaado. Waxaan u arkaa inay qayb ka tahay burburka dadka, waayo oodkaa dheeri kuma dhaxan tirto. Dadku inay isku dhawaadaan, wada joogaan, oo waxaan ku uri aad qofkii ka war hayso xaaladiisa, markay ka jaban tahay, markuu xanuunsanayo, markuu ku doonayo, markuu kuu baahan yahay. Laakiin imika caalamkan la joogo, hablaha Yurub ku koray, halkaa Yurub joogaa, dee saan aaminsanahay qofka bini aadamkaahi weel mar kasta uu baahan yahay. Marka qofku haddii aanu aan qofku ha ka eegto halka uu joogo qof. Mid kalena waan u sheegaya haweenka iyo raggaba, guurka qofka aad interest ku gashaa guur ma noqdo. Qofka lacag ha ku geli, gabadhay nin ha ku gelin ha ku dhoofiyo, ninow gabadh ha ku gelin ha ku dhoofiyo. Guurkaasi ma raago, guurkaasi ma raago.
Allah ilahi, Allah ilahi, guurka danta gaarka ahi maaha wax soconaya. Waxa weeya waa runtiis inankaas aad iyo aad baan ugu mahadnaqaya wala waan ku mahadnaqaya. Magacaaga iisoo text garaysaa, nambarkaaga ugu save garaysa, insha Allah barnaamijyo badanna aad nagala qayb geli doontid. Soo gabagabay, asxaabta dambena way wada cadhaysan yihiin. Bal waxa weeya qof dhalinyara iyo qof xaasa, inankani waa xaas, maasha Allah buu taagan yahay. And adiga arrimahaagu way saxsan yihiin, waad ku mahadsantahay talooyinka aadna siisay. Dad badan oo single oo yaabanaayo xoqonaya madaxa, de waxaan u malaynaynaa tale wax ku oola inay noo noqonayso. Magacaagana iisoo share garee, iisoo text garee, asxaabtana usoo
Fiican baad siisay. Adigana waxaan kaaga mahad celinayaa sida wanaagsan ee aad bulshadaada u wacyigelinayso iyo barnaamijyada khayriga ee aad qabanayso. Maxaan ku idhahdaayey, waanan insha Allah barnaamijyada dambana waan kaala qayb gelayaa. Barnaamijyada mutadawaca ee aad bulshada uga shaqaynaysana waynu ka wada shaqaynaa, dadkeenana waynu toosinaynaa. Habluhuna ha ka fiirsadaan qofka ay nolosha la wadaagayaan, ragguna ha ka fiirsadaan qofka ay nolosha la wadaagayaan, si ay inoogu soo baxaan qoysas wanaagsan, dad wanaagsan, ubad baariyiina.
Aamiin, aamiin yaa rabbi. Wallahi waan u baahannahay, waan u baahannahay taasi. Absolutely, absolutely, absolutely. Thank you so much, my dear, waad mahadsan tahay. Habeen wanaagsan baan ku leeyahay. Inankaas waa reer Maalta, waa inan xaasa, waa inan degan, waa inan miisaaman. Inankan iyo inankii ka horreeyay reer Muqdisho barnaamijka kow noo furay, labadiina waad mahadsan tihiin. Waxa weeye asxaabta insha Allah barnaamijka la socon doona. Habeen wanaagsan baan ku leeyahay walaalo. Calaykum assalaam walaalo. Asxaabi, aad baan usoo salaamayaa. Waan arkaa qof inuu doonayo inuu soo codsaday, laba qof baa halkan soo codsaday. Asxaabta waan soo salaamaya, waad mahadsantihiin. Dee anigu reer miyi baan ahay, iga raalli noqda. Meeshani waa markii igu horreysay oo bal waxaan eegaya dadkii inoo kala dambeeyey yaa ku xigay. Okay, qofkaasaan text garaynayaan eegayaa, waan odhanayaa ma kusoo qabtaa baan odhanayaa. Asxaabta waan soo salaamayaa, aad baad umahadsan tihiin. Intuu qofkaasi ina soo qaraacaayo, waxaan doonaya hees yaroo dhextaala inaan inoo dhex galo, dabeetna asxaabteena Facebook ayaan soo qabanaya. De waxaan ku yidhi jacaylku waa wax jira, jirjiroole sidiisa hore baa loo yiri, so waxaad garanteen maaha. Ninkii dafiraya iyo naagtii dafiraysa iyo naagtii ciday doonta raacaysa, eldooq caras baa la yidhi. Laakiin mar haddaynu nahay majority-ga bulshada Soomaaliyeed, waxaynu doonaynaa dadkeena meel wanaagsan inaynu marno, horumar inaynu marno. Ma rabno in habqankeena laga faa'iidaysto. Asxaabta share gareeya, share gareeya, share gareeya. Ma raba habqankeena in laga faa'iidaysto, ma raba in been laynoo sheego. De waxa weeyaan ayeeyooyinkeeni baa halkan ordayo talayda hayama garateen. Marka waxaan doonaya dhalinyaradana maaragtay in lasoo kiciyo, la yidhaahdo shaydaan Shaydaan idin qaadaya, soo gala meesha oo bal ha laydin habeeyo waxa laydin sheego. Saxad garateen maaha. Markaa waxaan idin leeyahay heestana rabaa inaan, okay, uu igu soo celiyo qofkii aan ka qabto. Asalaamu calaykum walaalo, halka aad joogto, dalka iyo da-daada iyo barnaamijka waxaad nala share garaynaysid, waad ku jirtaa toos.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Alla, waa gabadh o. Salaamu calaykum.
Waa ku salaama.
Waan ku salaamay walaala, dalkaad joogto iyo da-daada iyo inaad xaas tahay iyo inaad single tahay.
Ani maamo weyn ah, xaasa ahay, Norway ayaan joogaa, ma garatay?
Maasha Allah, reer Norway waabad soo jeedaaba. Allah khayra ku siiyo, warka soo daa.
Haa, maasha Allah abaay, waa mahadsan tahay.
Haye xabiibtii, bal taniyo tusaale maxaad nagu soo jeedin lahayd? Bal deg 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 noogu tuur, waanu ku rabnay.
Okay, waxaan horta ku arkay meesha inaad ka hadlaysay jaceylka. Jaceylka horta wax jira wuu yahay, ma dhab baa tir? Haa, waa dhab, jaceylka wuu jiraa.
Absolutely, yes, haye.
Laakiin waa waxa dadka dhan lagu dhalay oo adduunka lagu wada joogo waa jacayl. Haddii naceeb jiro, qof qof kala guursata lama arkeen. Laakiin jaceylka dhabta warka wuxuu yimaadaa marka aad naftii aad jecleed aad hesho.
Bacd alguur, bacd alguur, waryaadhaheen, annagu ma ka hadlayna wax kale, bacd alguur.
Markaasbuu Nacam, markaas buu macaadaa jaceylku, ma fahanti?
yaa. Sax.
Marka banaanka la kala joogo waa huuhaa iyo naftaa ku jecel iyo waa un jeceyl od ku xiran shahwaad iyo aragti, laakiin markaad reer yeelato baa markaasaad ka dhadhamisaa jaceylka macaankiis, markaasuu yimaada horta kow.
Waa run.
Laakiin tan kale oo meesha kusoo qorto dhahaysa sugar mami, maxaa ka wadaa?
Sugar mama waxaan ka wadaa islaanta xoogay kharashaysatay. Dhageyso saaxiib, aan kula kaftame. Waa taqaanaan islaamiyiina yaryare reer Yurub baa na wareeriyey, moogta. Annaga Kanada iyo Maraykan goortaanu kasoo lafaxaydanaa waa goor dhiishiya fandhaalkii kala dhaco la kala qaybsadayba dherigii, ma garatay? Marka islaamihiina yaryare reer Yurub tigidh yaroo jaban baad heshaan, qaraafiic dhaadheer baad qaadataan summer kasta iyo winter kastiba, muraayad weyn baad isku taagtaan oo kala nooco, xitaa Chinese aad kasoo aruursataan, boorso dheer baad qaadataan. Soo waxaad garateen ma xoogayga aad aruurinaysa sanadkana jeebadaha dambaad ku gurataan, ma garateen? Markaasaad dee ku yaacdaan inamada yaryar ee dalka joogay, ma fahantay? Markaa sugar mama waxaan ka wadaa waa hooyada macaan ee inan yaroo six pack-ga ku qabanaysa.
Idinka waa ku yacdi naftigiina, laakiin waxyaa wala ku sheegaa, Soomaaliya rag nin lagamaba doonto, nin halkaanu buuxa Soomaaliya waxaa laga jirnaa.
Hee, maxaa tiri? Iigu celi intaas dhaaftay, iga dabagee saaxiib.
Dee Soomaaliya maxaa laga doonaa kudha halkaan oo ragga buuxaaye.
Alla walaala, qaadkii bay u carareen. Aamus horta, heedha, mawduuc kale ha igelin.
Annaga inaan anaga qabno sooma ogid. Dhegayso, waxayna ku sheega, dhegayso. Wiilal yar yaroo badda kusoo tahriibo Titanic la inay wadanka qaateen sooma ogid? Odayaasha dhanba guryihi laga ceershay.
Way qabsadeen, waa runta, waa qoladii sawda tahriibtay. Walaala, labadii dhinacba waa layska jafayaa kowdhe. Maamooyinkii waxay ku cararayaan inan yaro
Sugar mamiga saasaa u fahmay, islaamaha wiilasha yaryar guursada, laakiin midaan kuu sheegaa, wiilasha da'iikaa meel laga gala la, ma fahantay? Adduunyada sugan aakhir wuu isbedeshay, xaalku wuu isbedelay wallahi.
War waabaad inagu kicinaysaa dadka caawe, wallahi billahi, dad badan baad hurdo kasoo toosinaysaa saaxiib, wallahi.
Ha soo toosaana, dhegeyso, ragga yaryaraay oo iyagaa meel laga gala lahay caradii dumarka waaweyn.
Na waa fariido, na waxaan kuu sheegaa, na wallahi waa fariido, anaa runta kuu sheegaayo, nin cadkiisa goosanaya walaalo oo jaad garanaynin.
Dhegayso Milgoy, ragga waxay jecel yihiin ay bud ku wataan waa dumarka 50-ka above-ka jiro, maba rabaa naag 50 wax ka hooseyso.
Mid wax dhalaysaba lama raba baad leedahay, laa ilaaha ila Allah.
Waa 25 jir, waa 30 jir, jeegada waxay xiirantao wiil yar aan weli curano, weli naa guursaa kule, isnaanta waa kaa hel dhahay. Cajaa'ibka sare.
Barnaamijkaadi gelisay caawa badbaadi gelisay.
Ka dhuuba, waxaa laga yaabaa kii guri dambeyskeeda inuu ku facaya wiilka saas dhahay islaanta.
Haye, guri dambayskeedana way korsan. De anu horaan idhi waa laygu qabsaday, wallahi bilah, waa laygu qabsaday saaxiib kowdhe. Dumar badan baan ku idhaahdaa oon horena waana waxna nayaa dhaheen, naa saaxiibada hadday single tahay, inankaaga yar gaadhiga ha saarin habeenkii, habartaa sii dhawey ha odhanin. Naa wallaahi ma ogid iyo bilaahi iyo tallaahi in inankaa yar lagaaga yaaci doono, wax lagaa bari doono aana diyaar u ahayn, ma fahamta? Markaa walaalo, dee tababarku labada dhinac buu dhacaya, laakiin inagu dee kii xalaashaynu ka hadlaynaa. Sugar maamada xitaa markaynu leenahay islaan yaroo iska safartay oo inan yaroo fresh aad doonayso, dhayla jecela, ilaan dooqu wuu jiraa, moog tahay? Dadkana lama kala ilaalin karo, Ilaahay baa isku qoray.
Fiiri Milgoy, horta beenta iyo huhaada la wadi mise dhabta laga hadlaya? Islaan nin raadsanaysa ani maana arkin horta, laakiin wiil yaroo islaan ka daba laalaadanaan arkaa.
Haye, inamadana walaal way isdifaaci doonaan oo iyagana way waraysan doonaan. Haye.
Dhegayso.
Haye.
Waan usoo jooga, wallahi been ma sheegaa. War islaamaha maxaa ku fashiin? Waxay ku dhahay gabadha yar waa qarash. Bal ogaaw ya, waxay rabtaa lacag tiro badan in reerkeeda la siiyo. Waxay rabtaa in aroos haye loo tumo. Waxay rabtaa dahab in loo galo. Waxay rabtaa guriga adduunka in loo dhigo.
Maalinta Dee walaal, xaq bay u leedahay, xaq bay u leedahay.
Maalinta
Waan difaacayaa hablaha, waan difaacaya, xaq bay u leedahay.
Way u leedahay xaqa, dhegeyso. Markii wuxuu reer la geeyane, bil kuuma joogayso, kaa cararee u dhahay.
Dee taasa inoogu daran. Marka waxa weeye, waa kaa helay wiilyo, waad shidan tahay, adiguna gabadhe waad shidan tahay, inaan iska ilaalino wey siduu inaan ku sheegay labadii inan hore.
Labada beriyo dhalinyaro waaye, markay reer galaan laysma fahmaayo. Magaalada waa magaalada kacsaneed, waa doonta dhalinyarada wada saarneed oo nin war meel u cararaayo, laysma fahmaayo, waa lasoo dagaala tiyo oo lasoo furay kiyo khasaarad arkaysaa.
Laa ilaaha ila Allah, Maxamed rasuulullah. Haye.
Markaas ugu leeyahay, gabadha yar baan aaminaynaa, islaamahaaba noo dhaamee intaan ka sarsiino.
De isagiibaa yaro, isagiibaa la sasabayaa, isagiibaa loo unsiiya, isagiibaa loo, marka hablo waxa weeye competitionku ya
Gabdhaha cararaya, guryaha burburinaya, burburinka ka dhaafa ragga. Ragga yararkaa guryaha intay dhiseen, lacag ka baxeen, intuu dadaal dadaal qarash badan aruuriy, markuu gabadha guursado ay hawkana ay ka carareen. Marka muxuu ku falaa gabar cararayso?
Maya, naag cararaysa lama rabo walaalo. Gabdhuhu inay cararaan lama rabo. Inankiina waxaa la leeyahay xoogay adiga xagaba kaa yara weynaatay, nambarada aadka u waaweyn laba jibaaran kuwa inaga yara ilaali, waayo kuwaasina waxa weye wadna xanuun bay kuu jiidayaan, nafaqadaa lagaala baxaya.
Soo dhaqday, dhagayso Milgoy, islaantaa reeray soo dhaqday, ragga meesha laga maray taqaanaa, cuntadiisa u diyaarinaysaa, kareemkiisa wixiisa miiskaa loo saaraa, naagnimona way u haysaa, gurigana way u hagaajinaya, cuntadana way siinay, mana ku qaylinayso.
Iyadiina waa diyaar, waa taa soo uunsatay dee hoobja. Haye.
Waa waaba la dhahaa tima udgoona la dhahaa, tima udgoon, 4 sac way carfaysaa.
Adu waxaan u malaynaya inaad qolada u ololaysan tahay, dadaan garanaaye mid baa.
Maya, ana islaana, ana reeraan leeyahay, aniga ma ololey, laakiin waaba arkay, waaba soo taagnaayan ku dhahay.
Maya, ma diidani. Waayo, maxaad tala siinaysaa dhalinyarada iminka, saaxiib nagu soo?
Dhalinyarada waxaan siinaa, horta fiir, guurka xalaasha ceeb ma leh, ama naag weyn aroos ama gabar yar aroos, laakiin gabdhaha yar waxaan ku waaninaa, gabdhaha aadka u yaryar, haddaadan mas-uuliyad qaadi karin oodan wiilkaas walaalkaa ee reerka inaad maxaa ku guursada raba, haddaadan mas-uuliyad qaadi karin gabaray, inaad carcararta rabtid ama dhalinyarnimo iyo boodbood weli kuu dhiman yahay, wiilkaa walaalkaa ha lugoyni, guriga hooyadaa joogo, aqliyeyso.
Wiilka laftarkiisa
25 kor u dhaafto, hadday 25 kor u dhaafto, waa gabar deganay noqonaysaa, way dagaysaa.
Wiil iyo gabadhba aniguba the same talaan siinay. Iga yara dhegeysa, in yar yara dhegeysa, yara dhegeysa walaalo. Labadaba taladaasi waa talo muhiima, muhiima, muhiima. Anigu weliba waxaan leeyahay hablaha iminka dalalkeenan dambe ee Yurubta iyo Ingiriiska, dee Yurub oo dhan isku ha kala qaadin, Maraykan iyo Canada, North America lanama kala qaadayo. Hadda dhalinyaradii isku kalaaska ahaaba, isku jaamacadda ahaabaa rabeen isguursadaan. Inanku inuu inanta 10 sano ugu dhawaad ka dambeeyo maskaxdeeda laga yaabaa. Inanka 30 jirka ah inan 20 jira isfahmayaan. Inanta maaragtay muxuu ahay, inanka 40 jirka ah inan 30 jira isfahmaya. Marka waxaan leeyahay dhalinyarada, xagga fikirka waa inaad isku mabda ahaataan, siduu inanku sheegay. Waana idinku raacsanahay adiga iyo asxaabtii kaa horreysay, dad wada miisaaman baa tihiin, laakiin xagga maamooyinka la eryanaya kuguma raacsan. Waxaan rabaa dhalinyaradu inay ka doodo. Marka taladaadna siinaysa waxa weeye qofna ha soo lugoynin, gabadha ay guur diyaar u ahaw. Inankana maxaad odhan lahayd marka?
Hadda wiilka waxaan dhihi lahay, fiiri horta, wiilkan waxaan dhihi lahay horta islaamaha, horta guurka ceeb horta ma lahan ku dhah sidiisaba. Waa sunno. Laakiin haddii aad ka fursan weysod ood gabar yar aad weysad, ninka waa nin, ogow. Ruuxan waa bini aadan, guur u baahan yahay iyo dumar. Iska guursa intuu xaaraan ku dhici lahay. Laakiin waxaan dhihi lahay, haddaad ka fursan karto islaamaha hooyadaa la eg, wiilow, gabar kuu qalanto oo miisaanna raadso, ha degdegin adigana.
Sax, ha degdegin. Horta degdeg sidiisa waa shaydaan baa degdega, waan kugu raacsanahay. Talabaad waxa weeyaan, qof baa jira guur diyaar u ah oo maaragtay Ilaahay maskax zaa'ida siiye, xitaa inama yaryar oo dhalinyaro xaaraan rabin oo deg deg raba inay guursadaano, dee daacadka ah baa jira. Marka taa laftarkeedu waxa weeyaan, bar hore aan qoray maqaal la yidhaahdo "Guur haddaad rabto hadda sax khaladaadka ha dhowtoole." Maqaalkaa waan raadin doonaa. Dad badan oo i yaqaana waxay iga barteen berigii bloggerka bloggingku jiray oo aanu FaceTime iyo Facebook iyo dhulkaniba jirin, ma garanaysa. Marka insha Allah qodobadaasi waxa ka mid ahaa inaad qofka isku mabda tihiin, isku reer tihiin, isku ra'yi tihiin, in su-aalahaada adag hadda isweydiisaan oo jacaylkun aanu idin indhatirin. Marka saaxiib, waan kugu raacsanahay. Soo gabagabe, maxaad siin lahayd marka? Waa dhalinyarada taladoodii. Nambarka waaweynna maxaad siin lahayd? Taladii idhagayso. May, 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 saaxiib, idhagayso, idhagayso. Waxaan doonayaa intaynaan majar habaabin nambarka waaweyn, dadka dhalinyarada dhexe Iyo waayeelka jaqabsaday. Innaga laftarkeenu waxa weeyaan nafley baa leeyahay. Waad aragtay maamooyin maryaha dhigtay social mediahoo dee dareen leh oo jacayl rabo oo rabo si fiican in loo hago, laakiin aan yara habaabay. Marka maxaad odhan lahayd dhalinyarada imika ee waayeelka ah ama dadka dhexe da-da ee dee nasiibkoodii hore ka xumaaday, iyaga laftarkooda tale u baahan yihiin? Maxaad ku darsan lahayd?
Wallahi horta qofta guur ka xumaaday, ebel waxaa Soomaali tiraa geedka orod horta orod baa loogu soo degaa. Qofta guur ka xumaaday cagaha xoogaa cagaha dhigato, horta ha iska fiiriso.
Kama soo qaadinay 5 sannadood fadhidee, walaalo, ku soco oo deg deg tala deg dega.
Hadday 5 sano fadhido, hadda 5 sano fadhido, guurku waa calafe. Guurku waxaa lii gacan god leeya, dee waa midna ha iska nasiibsataa oranaya haska iyo hadday intaas fadhido way sabartee, midkay guur ha istiqaaraysato, hana iska guursato.
Waa run.
Midka ka hor yimaado oo anfacayo.
Sax, oo ha iska ilaaliso dadkan kale iyo waalidan kale, waayo dee
Rabbi talada ha u dhiibato, nin fiicanna Ilaahay ku aad ha raadsato.
Waayahay, qodob kalean kuugu darayaa oo waxaan doonayaa inaad adiga naga siisa ra'yigaaga. Silic ku nool 30 guursataa dhaanta, maxaad ka odhan lahayd, saaxiib? Deg deg ugu tuur asxaabta.
30-keeda ha guursato.
Sodiga lahaa ha caga dhigato, contradiction.
Maya, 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 taas waa dhalinyaro markay guursanaysaa, laakiin naagta dasic ku noosho maalin kasta la dilaayo ma fadhine qofta.
Maya, dil ka hadlayna, waxaan ka hadlaynaa guurka ee qof soo kufay baa kugu yiri.
Adi waxaa tiri silac ku noolow, naag silac ku nool maxay la fadhidaa, walaalay, horta?
Yaa silic ku nool 30 guursataa dhaantaad adigu leedahay waan
Dee naag silac ku nool inayba silac ku jirto maba habe.
Dee silicii May, tii horaan haddaba ka raacaya.
qof inay silac ku jirto.
Waad mahadsantay, saaxiib. Soo jeer barnaamijka asxaabta. Macasalaame, love you. Iisoo text gare magacaaga, waan save garaysanaya. Gabadh xikmad ku dihantay baa tahay.
Aada umahadsanta waqti haye, macsalaam.
Haya qalbi, iisoo text gare magacaaga. Asalaamu calaykum. Asxaabta Facebook baan soo qabanaynaa. Asxaabay, walaalo, way idin salaantay. Aan ku soo qabto, aan inaga damiyo. Horta barnaamijka waad ku mahadsantihiin inaynu maaragtay meel fiican oo inoo maraayo. Aad iyo aad asxaabta, please share gareeya. Waxaan doonaya in laga faa'iidaysto, in la isbarto, in maaragtay la ismaaweeliyo. Axmed baan kusoo jiidayaa imika. Walaalo Axmed oo welcome. Waxaan ku leeyahay waad la socotaa barnaamijka, codka iga yara naaqusuka dhagaha gasho, at the same timena dalka aad joogto, magacaaga iyo inaad dhalinyaro tahay iyo in kale. Bal waa ku kaase, hadduu kuu soo galo waa kusoo jiidayaa. Okay, maybe inaad baxdo soo noqo. Inantii ilahayd soo qaba meeday, walaalo? Let me go back. Asxaabay, aad baan isoo salaamay. Intaan inoo baadhaayo, asxaab kale oo WhatsAppka kusoo wada guda jirta ayaa jirta, maasha Allah. Let me see. Qof baa igu soo celiyey. Okay. Let me see, yaan soo qabtaa? Qof baa igu lahaa isoo qabay. Asxaabta markii lahayd qolada Facebook waan soo qaban karaa, kamarada ba iska jeedinaysaan, waa the same thing. Ha ma dhabaa jacayl mise waaba dhalanteed? Ma dhabaa jacayl mise waaba dhalanteed, mise waaba dhalanteed? Horta sheekada walaala ay noo sheegaysay tiri 30 guursata silic ku nool, 30 guursatada dhaanta. Horta inan walaashaya iyo inan walaalkay maba ogolin inuu silic ku noolaada, lakin aniga samarkaan yaro jecelahay. Walaal, waan kusoo qaban kara waaya. Axmed Maxamed oo bax oo soo noqo, dabadeetana requestka soo gudbi, then I will try to inaan kusoo jiido. Marka ma ogoli inaan walaashay iyo inaan walaalkaya iyo inan walaashay ina midna silic ku noolaada, laakiin waxa way samarkaan yaro jecelahay. Waxaan jecelahay qofku inuu taankiisa baaday, waxaan jecelahay qofku inuu yaro samro oo uu maaragtay u yaro caga dhigo oo aan lagu degdegin qofka lamaanahaaga jeceshay. Na cadceedaan isku dhigayaaye, balaan isnuuriya hala yidhaha tiimiis cadaysay. Suga bal, naa bal suga bal, madow badan baa jiray. Yah, heestaa waxaa iska lahaa aan idiin sheegaaye. Let me see. Admaha dhammaantiis qofba maalin soo dhigay, anigana dhabtii dhinacayga soo gaadh, dhinacayga cayga, dhinacayga soo gaadh. Heestaa jooqlaa qaada ku dhammaa wadnaha oho sariirtan dhex allaha, sariirtan dhex allaha. Okay, dhalinyaro, ku soco walaala, magacaaga, dalka aad joogtid iyo qodobada aad rabtid maaragta inaad ka hadashid. Bal waa ku kaa.
Asalaam Si fiican maqal ma jiraa? Malay maqlaa horta? Waxaan malaynaya inuu qadkaygu hooseeyo. Calaykum assalaam.
Asalaamu calaykum, welcome. Magacaagu muxuu? Anaaba wax iga siiyihiin. Haye, ku soco.
Magacaygu Axmed Maxamed weye. Waxaan ku noolahay waddanka Jarmalka.
Haye walaalo.
Waxaan ahay nin haddii Ilaahay ku roon yahay xaasle. Marka anigu waxaan oran lahaa oo ku talin lahaa, horta guurku waa wax wanaagsan, in guurka loo degdegaa way fiican tahay. Codkaygu hooseeyaan u malaynayaa. Markii la isguursadana waxaa wanaagsan intaan la isguursan ka hor, intaan la isguursan ka hor labada qofood horta inaysan interest wax la yidhaha isku gelin. Waa inay labada qofood faham isku raacaan. Qof walbana qofka uu xulanayo waa inuu ku xushaa qofkaani ma yahay qof mas-uuliyadda gurigaa wada dhisaydiin kasoo bixin kara oo dhinacaaga wax kaala qaban karaya, ma yahay qofku fahmi kara. Waxyaabahaas oo dhan waa inaad ka eegtaa, waa inaad qurux ku raacin, waa inaad interest ku raacin, waa inaadan age-ka ay jirto ku raacin. Anigu sidaasaan aaminsanahay ama aan kula talin lahaa qofka guursanaya guur xalaalo guursanaya.
Haye, maxaa Tiri qurux yaan lagu raacin, interest yaan lagu raacin, maxay kale yaan lagu raacin?
Inaan quruxna lagu raacin, interestna lagu raacin, age-kana lagu raacin.
Age-kana lagu raacin.
Haddii gabadha wax lagu raacayo waa in lagu raaca, haa, waa in dabeecadda wanaagsan iyo diinta labadaa lagu xushaa. Anigu labadaasaan Ra'yigeyga.
Waan gartay. Aniga laftarkaygaa kugu raacsan labadaasi. Laakiin soo jiidashada aniguna waa jecela qofka inuu soo jiidasho lahaado, dookhaaga ahaado, laakiin waxa weeyaan aragtidayda ku soco.
Haa, soo jiidashadu dabcan waa wax iska fiicanta, waa la iska jecel yahay dhaldhalaalka adduunka, laakiin soo jiidashadii haddaad hadhow haysan weyday, kuu nagaan weyday, waxba kuu tari mayso. Ninkiina waxu tari mayso, gabadhiina waxu tarin mayso. Ninkii waxba u tari mayso, dee gurigii reer ku dhisay aasaaskiisi wuu dumayaa, berri sagxaddu kasoo bilaabayaa. Waxa weeye naf iyo maalba wixii uu huray cidlo ayay kusoo dhacayaan. Gabadhiina sidoo kale dee shaambad baa ku dhacay oo berri baa laleeyahay hebel baa furay oo hebel baa furay, oo waa halkii Aamino Muuse ay ka hadasho tiri maxaa lagu soo furay, laisma weydiinayo, waa lagu xisaabanaya inta mare lagu soo furay.
Waa lagu
Hooyada lafteeda haa dhibaatay ku tahay. Intaa waxaa kaloo raacaa maamadii hadda naga horreysay, khayr Allah siiya, ayaa waxay yara taabatay oo tiri islaamaha waaweyn ha laga xishoodo, ma fahanta? Anigu ra'yigaa lama qabo, oo waxaan qabaa dee islaanta weyn ee iska inan yaroo dhalinyaro ah oo inta ku hartay hadduu ka gaarsiiyo, ilaa dumarkan waa warshade, oo inay isfahmaan dee farxadna uu siiyo, inta yaroo ku hartayna mataqaan nolosha la wadaago, isna fahansan yihiin. Dee ma garanayo anigu sabab wax looga celiyo, ma fahmi karayo oo anigu cudurdaar uma samayn karayo.
De laakiin mushkiladii ma aha inuu qofkii jeclaan karayo qof dumar oo da'da ka weyn, ama gabadhii ay jeclaan karayso nin da'da ka weyn. Gabadhu marka ay nin guursato da'da ka weyn, 100% way la joogtaa for life, haddaanu aad ugu xumaanin oo de jirdil iyo waxyaaba aan loo qaadan loo dul qaadan karin aanu ku haynin. Gabadhu hadday 15 jir tahay oo nin 40 jira ama 50 jira la siiyo, walaalan kusoo qaban doonaa. Amiira xabiibti, gacanta soo taago. Laakiin dumarka way ka tagaan mushkiladaasina weeyaan ta dumarka ma aragtay, iyadoo laba ciyaalo hore nin usoo dhashay lasoo dhibay, inan yaroo dhalinyaro ah markay soo guursatay ay haddana maaragtay noloshii wada kabteen oo saddex kale ay u dhashay, shan iyadoo haysato, haddana maaragtay mushkiladii markuu la joogo 10 sannadood uu ka cararayo ama 15 ugu badnaan uu doonayo inan yar yar yaro iyada da'deeda haafkeeda.
Horta siinta iyo ku
Marka taasi weeyaan ma waaraya weeyaan lama laha, ma garanaysaa, yacni dhibkaa loo diidaya qofkani mustaqbalka, ma garanaysaa, gabadh maaragtay laba goor caruur soo dhashay oo laba nin soo kala guursatay oo weynaatay oo quruxdeedii dheeheedii ugu dambeysay ninkii u hurtay dhalinyarada ahaa ee ka yaraa. That's the problem aanu leenahay. Ma tahay waxay ku geli karayso? Haddaan waxba ka qabin waa okay, laakiin waa inay ka fiirsataa oo ay maaragtay u aragtaa in waxaani ay ku soo bixi karayaan beritoole. Taa un baan anigu leeyahay, daacad ha laga ahaado, naftaada daacad u aho.
Wallaahi taa horta sidaad sheegtay gabadha choice-ka ule, oo anigu markaan kaba soo qaad wiil dhalinyara oo 30 sano jir ahaan ahaa ama da'da ka hooseyda, gabadhiga weyn markaan guursado, adiga laba ama saddex ciyaala ay dhasho, 10 ama 15 sano kadib aan wada joogno oo dee hooyo dambe aysan noqonin, ilmo dambe aysan dhalaynin, iyadina inuu ku ixtiraamo dee ilmihii reerkiisina u dhisnaado sidii diintu qabtana, hadduu berri naa kale la guursado dee ilmo yar yaroo kale u dhalayo. Taas horta marka hore in laga wada hadlaaba meesha ku jirtaba hadiiba iyadu waxa weeye kiishkeeda masayrka ama
ama iyaduba ogaatay de inay suurtagal tahay waayo hadday dhow ama maaragtay ha walaalo wuu ka yara googo'ayaa.
Laftoodu
Haye, ku soco, waan ku maqalnaaya.
Ma go'ayo, waan ku jiraa. Dumarka laftooda waxaa qurux badnaa laheyd inaan sunnaha nabiga calayhi salaatu wasalaam laga hor imaan.
Dhibaatada jirtaa maanta waxay tahay gabadhaad la sheekaysataa ama iswaraysan waxay ku leedahay mara reer baad leedahaa oo ay kaa cawdi bilaysanaysaa. Hadda ma fahmaysaa?
De waa runteed, waxay ogtahay rakaabka maaragtay safka dambe dee liiska dheer moogtahay. Dee walaal, haddaanay u dan ahayn la yaab ma laha, laakiin gabadhii kale oo ku ah inuu ninkeeda laba goor wiigii aanu caruura iyada laftirkeeda hawlo kale ku jirtaa, moogtay.
anigu Ha, may taa lafteedaan doonaya anugu ku nuxnuxsado ka hadlo. Cudurdaar baa leeyahay dadka qurbaa jooga, waan u cudurdaari karaa, waayo gabadhii family ma haysato, qaraabo kale ma haysato. Ninkii dee inuu usbuuc ka maqnaado ama wadan kale aado ama gobol kale u safro, horta xoogaa way ku yara adag tahay oo taa waa loo garaami karaa. Laakiin dadka wadankii ku nool, annaga qurbahan joognaayey, hablo yar yaroo hadda soo kacayo wadankii ku noolay waxaa jira ku oranaya dee ninkii wax haystay oo reer dhaqanayeen, nin reer lama doonayo. Kii kalena dee wuxuu ku aroostaba maba haystaba, uu ku biishaba. Hadda ma fahmaysaa? Marka anigu waxaan leeyahay dadka wadankii jooga, hablaha inaan loo bahalagelinin, dadka qurbaha jooga aan lagu gugaabin, laga dhaadhicin nin naa qaba ka carar. War hooyaalkan iyo ayaalkan waa lala soo guursan jira, laba laba, saddex saddex bahood oo wada dhashay way jireen adduunyada weligeed. Marka
Ololeynaysa number two iyo tres iyo doska waa okay, gabadhii diyaar u ah ya, laakiin
Ha, anigu waan u ololeynayaa.
Waa inaan dooda wadaagnaa. Inan yaroo uguba ma idhaahdeen gabadh marwe ah oo dee daba fariiso oo aadba gurigaaga waad rabtaa ninkaaga inaad waqti fiican la qaadato, isbarataan oo nolol wada dhisataan. Marka waxaan leeyahay gabdhaha ugubka ah ka waantooba inaad nin naag la guursatid haddii aanay gabadhiisa gabadh weyn oo dee da caruurtii korsatay ama dal kale joogta ayna ahayn. Please iyo please and please, ka waantooda arrinkaas.
Maya, horta haddaan isfahanaan umale. Markii hore imaad fahmin. Anigu waxaa laysku dul xambaara kuma oran. Waxaan kuri markay gabadhii weynaato, ilmaheedi waxbarasho kale garaan, dee ninkiina nin mataqaanaa 50 jir oo sidaa waxaan kuri garmadooba inta soo xinaystay biyaha tufayuu yahay. Gabar yar dee wuu baahan yahay, ilmo yabraa wuu dhali karaa, wuu korsan karaya, yaa loo bahalagelin oo la oran islaan hore.
Dhexa ah oo fahmaysa oo waysada usoo qaada oo ay maaragtay salaada isla tukan karaan, inan yaroo energy lahoo doonaysa in time badan la geliyo, waqti uma hayo. Let's talk about that. Laakiin ra'yigaaga waad u fududahay. Maxaa dhalinyarada iminka kale iyo tusaale siin lahayd, dibad iyo gudaba, dhalinyarada dhexe iyo kuwa yaryar iyo kuwa waaweyn, bal soo duuduub.
Anigu dhalinyarada waxaan talaa siin lahaa, raggaan ku hormarayaa. Ragow, marka koowaad horta markaad guursanaysiin, intaadna guursan ka hor guurka waa inaad u diyaar garowdiin dabeecad ahaan, diin ahaan, caqli ahaan, dulqaad ahaan. Ma ka bixi kartaa noloshan iyo mas-uuliyadda qaadayda? Waa inaad usii diyaar garowdi, waa ka fekertaa ma ka bixi kartaa mas-uuliyaddan.
Absolutely.
Taa markaad adigu ka fekerto istijaabido, waa inaad ka fekertaa qofka nolosha la qaadayda qof aa wadi karta ma yahay adigu, ila mas-uuliyadda adaa lagaa rabaa, qof aad hayn karto wadi karta ma yahay qofkaan, qof la wadi kara ma yahay.
Ma wadi kartaa?
Taa raggaan kula dardaarmaya. Haa, hablaha waxaan kula dardaarmayaa, hablow, dee adduunkii waa isbedelay oo raggii berigi hore wixii lagu xulin jiray iminka laguma xusho. Dooqa ku yara laabto iska yara hagaajiya. Berigi hore ragga waxaa lagu xulin jiray ninka raganimadiisa, diintiisa, kartidiisa. Iminka waxaasoo dhami ma jiraan, ma fahan?
Lagu doortaa walaalay, noo sheeg runta, noo sheeg.
Waxaa laga yaabaa gabadha Inay yahay qofku hadduu xataa dabeecad xun yahay, mar buu shaydaanka iska naaraya oo isqabanayaa.
indhaha naga saar.
Midda labaad waa inuu nin
Yani ma garanaysa u calool galay. Bismillaahi raxmaani raxiim. Waxa dhulka laga fadhiya ilaahay fadarade. Haye, ku soco.
Marka waxaan kaloo intaa u raaci lahaa hablaha, waxaan kaloo intaa u raaci lahaa, hablow, sheekadan TikTok ah nala ka daayay, hebla arooskeeda intaasaa ku baxay. Waxaad ka fekertaa inaad nin wanaagsan hesho, inuu reerkaaga dee wixii gabar laga bixi jiray kugu sharfo, kaa bixiyo, duco kaaga dalbo, ilaa waa duco. Hablaha waxaanu ka bixi jirna annaga unbaa hablaha xoola ka bixinay, cid kaloo bixisaa ma jirto adduunka. Waa duco inuu taa kaa bixiyo, si qurux badan lagugu duceeyo. Laakiin ninka wuxuusan kari karin lafteeda iyo ama heblaayo hotel five star lagu tumayo iigu tun, ha ku xujaynin, isagooba laga yaabo inuu amaah soo qaato.
kugu Raacsanahay. Tan labaad waxa weeye togbataagiis buu rogmadaa. Qofkan aad jeceshahay ma rabtid in laguu soo yabooho oo laguu soo barbaryo ehelko, qolba qof, kolba qof laga soo baryo ehelkaayo oo aanad noloshaada xitaa aanad garanaynin. Hebel baa guursanaya, 200 u soo dir, waxaasi ma fiicno. Deedna hadhow toole wixii baad habeen kaliya ku gubtay. Waa mawduuc muhiima, aad baad u mahadsantahay.
Waxaan raaci lahaa, waan soo gabagabeynayaa kelmadda ugu dambeyda raacinaya. Waxaan raacinayaa dadka qurbaha joogaan, si gooniya ula hadlaya rag iyo dumarba ee reeraha leh sida anigoo kalea.
Rag iyo dumarow, dadkiina isqaba qurbaha joogo, marxaladii waa isbedeshay. Halkaa markaa timaadaha isku arkin wiil reer usoo shaqo tegay, gabar adiguna gabar inanahoo reer usoo shaqo tegay ha isku arkin. Mas-uuliyadda koowaad reerkaaga iyo ilmahaaga waa inaad ka hormarisaa. Midda koowaad. Ta labaad, waalidkaa waxaa u tari kara, waalidkaa waxaa u tari kara, because gabadhi waxay ku xisaabtamaysaa wiil reer usoo shaqo tegay inay tahay, wiilkana wuxuu ku xisaabtamayaa wiil reer usoo shaqo tegay inuu yahay. Waxa weeye waxbaa la kala jiidanayaa, waa la kala tegayaa, ilmihiyaa dhexda ka baxaya. Maanta u dambeeyay waxaan daawanaya gabar la yidhi sidaa markay u dhashay ayaa ilmihii dhakhtarka loo qaato, naaska umay dhigin.
Waa
Dee lagama qaatin hadduu ninkii qabay dhakhtarka garab taagan yahay.
inanta Buraanburta wallahi inantaa sheekadeeda in layga dabageeyaan doonayaayoon horta bal soo waraysto, wallahi waan ka naxay inantaa hadday
Aqoon badan uma lihi anigu, laakiin sheekadan dhegeysta. Marka waxaan ogahay, xogogaal u ahay muddo dhowr iyo toban sana aan joogaa qurbaha, waxaan xogogaal u ahay problemka faamilada waxa la isugu dhacaa inay tahay inaanba horta layslaba haynba, qofba qof reer usoo shaqo tegay uu yahaba, ilmihiina ay dhexda ka baxayaan markii mushaar iyo lacag la diro iyo lagu xisaabtamo qofba Qofba qof.
aad u culus aad iyo aad, aad iyo aad. Waan arkay wallahi dumar muujinaya, dumar iyagoo uur lahaa ninkooda intay isqabteen, ninkii ay kala tegeen, abeenada ilmihii dhashay furitaanka ninkii ka qaadatay, iyadiyo weli irmaan oo ilmihii naasihii da'ayaan oo ilmihii nuujinaysa.
Marka
Hadda ninkii hore ay u dhashay ya ay maaragtay nin kale guursatay, iyadoo aroos lasoo dhigay Facebook aan arkay on muraaro dilaacay oon isatay inanta uurka lahayd ninka kale oo la yidhi berigii markii ilmaha calool galay bay ninkaba eriday ya.
Ma rabo Ma rabo Ma rabo inaan kusii daaho hadal ninkii hore yirina. Waxaa la nin damba maxaad sheegin. Inankii iga horreeyey maalta joogaa dhameeye, wuxuu yidhi waa sidaan sheegay, intaan raacinaya powerfulkan iyo waxaan laysku haya hala joojiyo. Powerfulkan in laysku qabtana waxaa keenayda anigu problemka meesha u dambeedu ka socdaan taabta. Wuxuu ka socdaa gurigoodan iyo reerkan quruxda badan iyo mas-uuliyaddan uma jeedaan. Waxaa loo jeedaa qofba reer buu soo shaqo tegay, qofba taleefanaa kusoo dhacaya, qofba mataqaanaa program gooniyaa ku socda, mustaqbalkoodiyaa ku burburaya, ilmahoodii baa ku burburaya, familkii lama joogaan, wadankii ma joogaan, cid caawinaysa ma lahan. Eeyadii iyo adeerkii iyo abtidii iyo eedadii taleefonka kuu soo dirayday waxba uma qaban karta ilmahaaga waddanka gaala jooga la qaadanayo.
La caawiyaan dumarkooda Caruurahooda de waa ina caruurtooda gabadha habeen habeen ka reebaana yidhaahdeen: "Xabiibtii, orodoo saaloon tag, orodoo naftaada asxaabta raac, orodoo soo yara nafis, caruurta anaa kaa haynaayo."
Marka intaasaan kusoo gudbay.
Okay weeyaan, ma garatay? Saasaa loo baahan yahay.
Waaba Waaba qasabba.
Soo qabanayaa walaalo.
Annagu markaan wadankii ku dhalanay waa la isdhatiraya. Annagu waddanka markaan ku dhalanay aabbeena na wadi jiray, na soo wareejin jiray, madaxa naga xiiri jiray, meel walba na geyn jiray, la soo ciyaari jirnay. Dee kolley ma jiro nin ilmihiisa dayacaya. Ninka xoogaa guriga ka cararna waxaan isleeyahay
Ilmahooda dayaca wallaahi, oo dumarku ay la balanbalaan. Anaa taa ku ogeynu geli doona mawduuca. Aad baad u mahadsantahay, soo salaamaya walaalaa soo.
Ha, marka intaasaan kusoo gebagabaynayaana sii badina. Ninka carar laftiisu wuxuu ka cararo u arkaya, ninka carar laftiisu wuxuu ka cararo u arkaya. Hadduu raxmad iyo isfaham iyo guriga yaalla muu carareen. Meel laga cararay waa meel dhibaata ka taagan tahay. Marka waxaan oran lahay xaaladda dhulka hala dhiga, Ilaahayna khayrka hana waafajiyo insha Allah.
Mawduuc muhiima, noted baan ku yidhi.
Dadka iga dambeeyana jaanis siinaya. Adiguna waa ku mahadsan tahay barnaamijkaaga. Inaan marar badan kasoo qayb galna waan jeclahay insha Allah.
Boqolkiiba aad baan kusoo salaamaya, my dear brother.
haddii Ilaahay
Hay, salaam calaykum.
Waana mahadsan tahay. Okay.
Asxaab walaalkaysa, maasha Allah, baan hees yaro dhextaala ayaan ku darayaa. Waxaan doonaya inaan heesta ku irano sanadeena walaalo oo goorahanba ku jirtaa soo qabanaya, my Amiire Aadan Maax, Amiire Qurux baan soo qabanayaa. Meeshiiba soo hawadaba ka baxay. Amiire Qurux baan soo qaban doonaa. Waxaan doonaya heestan ila yara dhegaysta. Heestan Ubax Fahmaa qaada ya war cadceed baana dhibtay meeshan casariyahan. Heestan ila yara dhegaysta. Aan idinka yara joojiya heesta. Hablo badan baa la yidhahdaa nimanka waaweyn waxay u guursadaan lacagta. Bal heestan dhegaysta. Inantani waxay ku sababaynayso lacagta waxay ku jeceshahay iyo nin lacag leh waxa uu muhiim ugu yahay nolosha qiimaheeda. Amiira Qurux, my lovely sister, soo qabanaya.
Ugaas ha igu bilaabin. Heesta ma maqlaysaan miya? Waxay tidhi 20 jirkaan, 20 jirkaan tashani, ninkii ladan baa dunida xaggiisa loo leexdaaye, muxuu loof maran hayaa? 10 jirka guursanaysa ninka maaragtay 40 jirka ah, meelo fog fog bay nambarkeedu maskaxdu ka qaraacaya, ma fahan? Lala yaabin dooqa caras naag ismeelaysay oo doonaysa in Land Cruiser gado soo beri gelay maya dee heestaasi ya ha codkaa yara xumaa malaha dhinacaaga weeyaan. Marka waxaan idin leeyahay, waxaynu iskula yaabnaa oo maxaa qoftaa weyne u guursatay inankaa dhalinyarada? Dee maskaxdeeda dhalinyara ah ciyaalaba nin weyn la siiyey baa laga yaabaa, amaba maaragtay guur degdega ay ku dhacday ama maskaxdeedu. Marka qof yar oo dhalinyara oo fresh bay doonaysaa ay isfahmaan. Walaalaan soo qabanayaa, ugaaskana wuu ku dambayn doonaa, laakiin ugaaska sawirkiisa ma u saaran yahay muuj? Ugaasoo adigoo lagu soo hubinayaaye, bal xabiibtii Amiire Aadan Maax soo gal qalbiyey. I hope inaan kusoo qaban karo. Ku soo bood, ku soo bood, soo bood bood bara waata.
Milgo, milgo, milgo.
Saaxiib, salaamu calaykum, salaamu calaykum, soo bood.
Waa soo boodbooday barakii, maxaa la dhahaa, halkii baradiina waa imiye. Iyo waran hee yaa khayr?
Saaxiib, abaa waa kuu fiicnay macaanta, see tahay abaayo? Abaayo, qodobada maxaa ku darsanaysaa bulshadeena tan?
Naadha milgoy, afkana waynu khasbaynaa, labadeeni waa kufsanay walaalo gacalis aad baan ku
Naanu reer Xamar baana, laakiin iskama waala de walaa, labada dhinacba waana haya, codkaygii iyo afkaygiiba labadiiba la isku dhirbaaxuu noqdo. Dadka qaar bay yidhahdaan ama reer Jabuuti baa dansaan ku ama reer Jabuuti meesha iga fadhiiste. Saaxiib, waxaan kugu yidhi horta bal barasho wanaagsan, isukaayo sheeg dalkaad joogtiyo dee ilaan adiga laftirkaaga lagama jilcinaye dee yaa.
Saaxiib qaali, aad baan kuu salaamay. Magacayga kulle waad aragtaa, waa Amiira, waxaan joogaa waddanka Jarmalka, bambeerka u jiifaa.
Hoobjac, haye, single mise xaas?
Wadankii la isku
Dee naga dabageeyo hanagu
De annaga kolley horta waddankayga waa la xantaa, waxaa la yidhahdaa waddankayga waxaa la dumarka waaweyn baa ku badan oo wiilasha yar bay ku kufsadaan.
hanagu Haye, dee wixii walaalo badiina soo gala waa maraqoodaad cabtaan, waa problem aad u weyn, taa idinkuma raacsaniyo, haye.
Annagana laftageena waa nala cunaa walaa, way garatay.
Waa lanaa dhujiifeeyey. Oh my God, it's so funny. Haye xabiibti, ku soco.
Bahalaha nagu badan, annaguna wixii dabinta soo gala waxaan ku rahnaa waan jilaabanaa dee kale kuma garatida.
Laa ilaaha ila Allahu.
Marka waxa weeye
Saaxiib macaaney, waan ka xumahaya, 6% baa iigu jirta kowdhe, raallina iga noqo. Dee waxa weeyaan barnaamijka maan moodayn inuu sidan dee sidan u taabagelaya baan idin, waad ku mahadsan tihiine. Bal qodobada soo qaqabo oo asxaabta ka dabageeba arrimaha.
Horta qofka horta aad maasha Allah iyo isteelka iyo adduunka iyo dee maasha Allah barnaamij qurux badanna dee waad noo keentay, ma garatay walaashay, waan kugu taageeraynaa Milgo.
Thank you xabiibti. Ila tali, ila tali walaal, waan soo celinaya. Barnaamijkan wuu jiri jiray Soomaaliya. Ila tali walaal, ila tali walaal, kula taliye toogadaadu waa maxaye waa la odhan jiray mogta TV-gii Soomaaliya.
Maasha Allah, barnaamij qurux badan. Waa kaas waxaan
Anigu been ma sheegi kara.
Waa rune, waa rune.
Ku soco, ku soco, dadkeena iyo naftayda iyo adiga iyo bal nala tali saaxiibada. Maxaas baa tahay ma single baa tahay? Bal waa ku sideeda yuna iga dhimanine meeshan haynagu barnaamijka haygu kharibine, ku soco.
Haye haye, waan ku socdaa anigu barnaamijka walaal, waxaan kaga qayb galay anigu horta mar waan ahay, ma garatay, caruur haysataa, maasha Allah, famil buuxa.
Haye.
Marka wiilasha halka ku jira kole way iga baxsadeen baan umalay, way iga baxsadeen.
Islahaa xabad fariida geesiyadood maanta dhan sugaysa, magac qurux badan baad haysaayo, xabad baa odhan doona igu soo qaba, igu soo qaba inantaasi Germany intaanu joog iyo jawharaad la kala boodin moogtahay. Horta waryaalahan, horta aan kaa yara gala Amiiro.
Hee.
Waxaan doonaya announcement inaan sameeyo deg dega. Wallahi asxaabta single-ka ah Qol baan u sameeyey Facebook oo dhalinyarada ku kulanto. Walaalayaalow, sangadhuuri baa iska soo buuxinaya. Sangadhuuri na sangadhuuri hablaha Soomaalida xaguu ku bartay? Alla idin juf oo kow idinkaga sii. Sangadhuuri sanku halkaa maraayo ayuunbaa request qolka soo wada dalbada. Dhalinyarada Soomaaliya baa ku jirta qolkaana, waa soo dhigi doonaa magaciisa. Ya Somali Singles Room baan u bixiyey. De waxaan ku iska soo xaadiriyaa bihii la jirnay, waa intiina singleka ah. Ya.
Waa inta singleka waa maqlay walaalo, waan ku soconaya. Horta walaalo, waxa guurka la yidhaha horta waa calaf, Milgoy, ma garata walaalo?
100%, wallaahi waa runtaa.
Markaynu qurbaha joogno iyo markaan wadankii joogno, walaashay, ma garanaysaa?
Aad iyo aad miyay waalan tahay? Laa ilaaha ila Allah, Maxamed rasuul. Sharaf iyo cisi baa lagugu shukaysanayo, reerka lagaaga soo doonaya, iminkana in lagu sabaxadeeyaa la rabaayo. Haye, ku soco.
Haddana walaalo, waxaan ku yidhi wadankii markii la jooga dee inan sharaf leh waxaa la oran jiray, alle inantii hebel, inantii heblaayo, ma garanaysaa, inanta reerkan u joogtay, inanta ka yar ama inantoodii baa lasoo doonay, inan baa soo doonay, maasha Allah, waa loo soo gada fadhiisanaya iyo dee intii waa lasoo doonay walaalo, ma garatay?
100%. Ugaasiyo saado halkaas iga qoslayaan, waan soo salaamayaan ayaa dheheen, idinkuna waad soo carartaan goordhowe. Haye, ku soco.
De waa inantii waa la aroos, maasha Allah, waa loo dabaaldegi jiray, inantii waa la aroosi jiray, inankii wuu iska noqon jiray, inantii marka dambe waa la kaxayn jiray wadanka, dee meel kastaba ha jooge, dhulkan Qadar iyo meel dhahaa iyo Maraykanka iyo Yurubtana inanta lasoo aadisiin jiray, ma garanaysaa? Usoo guuri jirtay, dee ninkeeda usoo raaci jirtay, ma garatay?
Haa, oo miyay waalanta? Iyadoo dahab iyo xariir labada dhinaco sidaa looga suray oo diyaarad lagu soo gelbiyey baa la keeni jiro aqalo yaa laga naa. Raggii hore siday u shaqayn jireen, u dadaal badnaayeen walaale. We appreciate you now, we appreciate you. Iyo ku soco saaxiib, haye, asgiijiye.
Saaxiib, waxaan ku yidhi hadda guurkii wejiyo badan buu yeeshay. Inan yaro 20 jir waxaad arkaysaa, dee horta Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam walaal isagoo 25 jir wuxuu guursaday Khadiijo bintu Quweydi, ma garatay? 40 jir bayna ahayd walaalo, ma garatay? Wuxuu ku guursaday maalkeeda iyo diinteedu ku guursaday, ma garanaysaa walaalo?
Sax.
Marka waxa weeye hadda waxa wadankii waxa walaalo waxaad arkaysaa nin ina yaro 20 jir oo islaan hadduu doono 50 jiro qabo oo laleeyahay maxaa, markaasaa laleeyahay qurbahay ka timi. Hadda wadankii baynu ka hadlaynaa, mabaha qurbaha, qurbahanay ka tagtay, wadankii bay tagtay, ina yaro 20 jir oo miskiinay soo lugoysay.
Allah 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 Allah, haye.
Halka marka oday weyn baad arkaysaa wadankii yimi walaa ina yaro maskiinada oo 15 jiro, inanku odaygu inanku dhalay baan ku uri wuu dhali karo, waa isna soo lugoynaya walaa, waa laisku tacadeeyaa meesha dee.
Wallahi waa laisku tacadiyayaa iyo lugooyadaasaan aniguba diidana. Anigu ma diidani qofkii inaad guursatid oo jeclaatid oo maaragtay noloshaada bar ka dhigtid, laakiin inantii usually inantii odaygii way la joogaysaa ama ninkii ka da'da weynaa, because way samraysaa, way iskala qabsatay noloshii, meel kama tegayso. Laakiin inankii dhalinyarada ahaa gabadhii hadduu ugu bato, hadduu ugu ixtiraam badan yahay 10 sannadood ama 15 buu siinaya, wuu ka cararaya. Rag badan oo caan oo imika xitaa dibadaha soo gala sida hablo badan ku sameeye oo hebel iyo hebel iyo hebel loo garanaayo, dee mushkiladdu waa taasi.
Si fiican, wallaahi bilaahi walaalo, waxaan ku uri inaadeer marka waxa weeye dee horta wadankii walaalo waa laislu goynayaa, Milgooy. Qurbihii markii lasoo galay walaalo, ninkii waxaa laleeyahay na single, horta single mother baa baaday inaadeer ee gacalisoy magaceeda single mother wuu baay inaadeer. Waxa weeye gabadh maskiinada walaalo ubad haysata ayuu wuxuu is oranayaa tan sharciga ku qaado oo ilmaha
Laa ilaaha ila Allah, Maxamed rasuulullah. Horta maanta maan seexano, indhuhu way cas yihiin zaa'id. Weliga indhahayga sidaa u cas ma arag. Iska dulqaata walaalo. Heedha lugooyadaasi gabadha maaragtay lagu soo safraayo aad baan u necabahay.
Gabadh baan anigu arka, waxay tiri, gabadh baa anigu indhahayga saaray, waxay igu tiri walaalo nin baan inan baan guursaday, ma garanaysaa?
Haye.
Markii aan guursaday bay tiri inanku, waxay tiri adeeg iska dayo, tiri caanahan talaagada geliyo carruurta ka cabaa.
Oh my God, na walaala bal sug, chargerkii baan ku bahalay. Caanihii buu carruurtii ka cabaa, uu naftiisa ku nafaqeeya. Laa ilaaha ila Allah. Anu caanaha carruurta baan u dayn lahaabe. Na wala waxbaa ku dhacay hablihiis.
Marka walaalo markii dambe dee
Oh my God, haye. Naa bal arkana dayada ilmaha ciyaala soo kaxaysatee walaal. Bismi illaahi araxmaani raxiim.
Wallaahi Nin weyn buu ahaa, nin weyn walaalo. Marka adduunka horta guurkii maanta wuxuu noqday walaal danaysi, waa laisku danaysanaya in adeer ayaan ku warramee, ma garatay?
Waxa horta maba arkaysid qurbahana, arki maysid laba qof oo isku faraxsan, maba arkaysid walaalay, laba qof oo isku faraxsan.
I cannot believe this. Laakiin wallahi way dhacdaa. Haye, ku soco. Oh my God.
Tiri waxaanba soo kacayaba tiri 12-da habeenimo, waxaan isleeyahay ilmaha bal ama musqusha galda, ama waxaanba arkayaba tiri kiyo bay tiri caanihii halka kan mikrofoonka gashanaya diirsanaya. War walaalo, ilmihii caanaba uma yaalla, ma intii yaraa iska cabaysaa.
Caana isku jalaqsiinayaa naaba. Laa ilaaha ila Allah, abateed weyna, haye.
Marka waxa weeye Milga, horta guurka waddankan horta Yurub.
Walaal Soomaal haadaya waxay ugu ballan qaaday inay been uga sheegtay, ilaan sheeko walba laba dhinac bay leedahay, laakiin ninka 1da habeenimo caanaha cabaya ee wax qurqurinaya ee xilliga waxa soo jeediya shaqo kale ku jiray moogta. But anyway, who are we to judge?
Shaqo kale ku
Balaayadan kaa qoslinin, balaayo maaha wallahi bilaa waban suuxi lahaa haddaanan isku xishoonaynin, hey.
Milgoy, marka walaalo horta guurka horta qurbaha walaalo danaysi buu noqday walaalo. Raggii ma xishoonayaan walaalo, dumarkii lagama xishoonayo. Gabadh masaakiina oo walaashooda walaal gacalse way silcinayaan, way ka dhalayaan walaalo. Gabadhii depression bay qaadaysaa, way isla hadlaysaa walaalo, wuu ka tegayaa, ti kaloo halkan uu guursanayaa. Gabadhii gebigeeda oo isla hadlaysaa, ilmaheedii way ilaawaysaa walaalo, noloshii bay ka dhacaysaa walaalo, ma garatay? Marka waxaan niyadda la yidhahdo walaalo, horta walaalo qalbigu waxa la dhahaa waa muraayad, Milgoy walaalo.
Qalbigu wallahi waa muraayad. Dee imise hablaaba xitaa Facebookan ka boodbooda ayaa qalbigu ka raacay, qaar badan ay jeclaayeen. Laa ilaaha illa
Imise walaalo dumarkeeni Soomaaliyeed innaga Milgoy, markii run laga hadlo, really markaan ka hadlo, runta laysku sheego walaalo, Soomaali baynu nahay. Dumarkeena Soomaaliyeed walaa qurbaha joogan walaa wadankii ha joogan, naag waliba diin bay ku dhalato, akhlaaq bay ku dhalatay, xishood bay ku dhalatay walaalo, ma garatay?
Yes, ha.
Inankayga yar ee 2 jirka hadduu halkaa fadhiyo, aniga ahaan ima qabanayso, yacni inaan dirac hortiisa iskaga bedelo, waan ka xishoonaya, waan ka yaxyaxaya walaalo, ma garatay?
Ha, baa la baraa dee. Uu yes, asxaabtaada xitaa hortooda inaad ku labisatid maaha. Qaar badan oo naaga badan oo hagaagsanayn baa jiro kaa kululaysanaya. Waaba annagaaba nafta noo keeneen.
Waka
social media.
Marka walaal waa bartay hablihii Soomaaliyeed walaalo, qurbihii markay soo galeen wadankii, ama ha lagu soo faro xumeeyo ama ha lasoo furo ama ha soo xumeeyo ama wax kaleba ha lagu soo sameeye, gebigoodaba muraayadii baa jaban walaalo, qalbadii baa jabtay, then depression baa ku dhacay, way isla hadleen, qol madow baa laisku soo xidhaya, maanta waa laga soo qaylinaya walaal halkaas, ma garanaysaa? Marka waxa weeye
Waxayna Farxiyo maxaa ku dhacay? Ina yaroo qurux badan intay soo qabsatay bahal aroos oo wareeru laahiya samaysatay, soo tan maaha balaayo huruud marsato, indhaha xabka ku samaysatay, ku qabsatay ya tiri maaha ninka anaabu qabaa, isagoo nin ah ayuu ku leeyahay nin baa anaaba qaba, ninkana ay qabi jirayba. Maadha xasadkii dee ma nin baa iska ilaalinaa inta mise fucking man yaa nabalkaa ka sheekee walaal.
Naamilga waaba jiifay, waxaan ku iri waaba soo kacay. Maxaa tiri Farxifiska dayna yaro Sakariye la dhawaata halka jaciyo jacda loo hayo loo tumayey.
Ina yaro quruxdiisa aad yaabay sidii qaayihiisa, soo kii maaha musubyaan aanaan garanayninoo huruud marsada ayaabaa la yidhi. Wuxuu yidhi muxuu haydaanay, anaaba ninkan ku haysto oo i qabi jiro, meherkaygi baaban ka rabaaba. Yaa sheekadaasaa laygu dabageeyayo, markaasaan idhi hoogi waaye, hoogi waaye, nama nin baan iska ilaalinaa mise naag baan iska ilaalinaa sebanka maanta ah?
Milgoy walaal, waxay tiri islaam baa waxaa lagu yiri, islaam baa wadankii waxaa lagu yiri yaa waxaa la yiri gabdhihii de alla qurbihii gabdhihii baa loo baqay oo xitaa waxa la raggii waa la guursay. Tiri heedha hooyo bay tiri, ma futaan ilaalinaa mise halka kalaanu ilaalinaa? Bal waayahay.
Yaa kuud ka guura qanjo u guur bay noqotay iminka sheekadii saaxiib. Waxaan kugu yidhi wallaahi bilaahi.
Waa jacayl kaasi, waxa weeye waa jacayl xaasid walaalo, wuu xaasidaya walaalo gabadha fanaanada walaasheed.
Jacayl fusuq ma waaye ayaaba iminka maraysaa saaxiib, jacayl fusuq.
Jacayl fusuq ma waayo balaayo fanaankiina Nimcaan Hilaac waa walaalkiis wuxuu ku dhacaya. Milgoy walaale, maxaad ka sheegaysaaba Farxiyo Fiska Nimcaan Hilaac wixii loo xambaariyey?
Inanta idabtale quruxda badan ee caruurteeda korsatay fanaanada ah weeyaan, in la daayo weeyaano, nolosheeda loo quuro, ma garatay?
Farxiya waa fanaanad buuxda Soomaaliyeed weeye, waa qof afgaaban oo masaakiin oo afkiiyo adinkeedaba lagama nabad galo walaalo. Laakiinse waxaaba soo raacday taa Milgoy, ninka la dhaho Nimcaan Hilaac baaba waxaa lagu sameynaya. Qofka nin xaguu joogaa walaal? Beledaan kuu dhiibay.
Nimcaan Hilaac magaaladanu nala degan yahay, reer Columbus weeyaan, waa reer Maraykan, waa fanaan caana. Hadduu yimi, xaaskiisana gabadh yaroo qurux badan baa dalkii ka keentay, nolol bilisa buu ku jiraa. Aan weli maan la kulminoo dee pandemic-ga, intan pandemic-ga ayuuba noo soo wareegay. Laakiin isaga laftarkiisa waxaan kugu yidhi kii Mr Blue numberkii weynaabaaba qabsaday baa la yidhi, haddana wuu ka noqday sheekadaasi.
Kaasi wuxuuba lahaaba waa laygu wanjalayo oo ladaad, laakiin naakani mid huruud marsada ayaa soo qabsaday baa la yidhi, oo yidhi ninkan anaa qaba, meherkaygii baa ma raba. Anigoo ninka meher la siinayo dee ma garanayo, walaa Hindi baabu ismooday, Hindida ragga meherka laga bixin jiray. Wallahi waanu yaabanahay.
Maamilko inaadan malaha waa mid maalin dhawata halkan sangadhuuri oo gabadha halka ku jiray oo maalin dhawata lahaa naagaha dhakhtarka naagahan tago futada aan idhaha layga jeekimo, dhakhtarkii wuuba yaabay, bendhuhuba taagayba.
Yaa maxaa tiri naabis?
Annaga waxaan dhahaa farow artist baa dhahnaa, malaha idinkuna waxaa tagnaa dhakhtarka dumarka ayuu tegey, ma garatay?
Haye, muxuu markaa yidhi dhakhtarka dumarka? Muxuu ka doonaa? Ila naag maahee.
Receptionkii markuu tegay ayay naagta tiri, "Walaal, maxaan kaa caawinaa? Meeshana waa dhakhtarkii dumarka, dumarka keliya, naagaha dhalaya, naagaha xanuunsanaya unbaan ka caawinaa." And then ayuu wuxuu yidhi, "Waxaan rabaa aniguba dumar baanay, xagga futadan dumarka ah in la jeekimaan rabaa camal."
Oh my God. Okay, I hope inaan caruurina dhegaysanaynin. And I hope qof teenager inaan
Annaga waqti dambey noo tahay walaalo, waqti dambey noo tahay. Malaha hadda kowdii barhkii bay annaga noo tahay, carruurteedu way muddaa.
Alxamdulilah, caruur inaan igu xidhnayn, laakiin wallahi sheekadaasi waa waxa weeye waa qayayaabna ilbaxdhaafna allow noo saar walaal, wallahi sheekadaasi.
Waqtigii baa jira, waqtigii xishoodkii baa walaal, waqtigii Nebi Maxamed sheegay baa jira calayhi salaatu wasalaam. Waqtigii baa taagan, xishoodkii baa dhammaaday, akhlaaqdii baa dhammaatay, yaxyaxii baa dhammaaday, diintii waa laga tegey walaalo. Marka Ilaahay hayna badbaadiyo milgo, inagu waxaynu sameyno garan mayna walaalo. Ilaahay hayna badbaadiyo walaalo, awlaadana annaha wax qabto walaalo.
Ilaahayna badbaadiyo Dee iminka waxay ku leeyihiin, xabiibtii, iminka dalalkan reer galbeedku waxay aad u promote gareeyaan oo aad maaragtay u sharaxaan. Waxay ku odhanayaan qofkani hadduu sheegto inuu dameer yahay, waa inaad u aqoonsataa inuu dameer yahay. Dee anigu dameerkii la raranayaan garanaya, afar cagoodlaha ii aada odhan jiray, anu waxaan garanayaa mid dameer sheeganayo bini aadmi u eg. Anigu dee markaasaa lagu odhanayaa wax allaali wuxuu qofkaas kugu yidha. Marka annagii baaba yaaban, waaba soo cararna, naanu Soomaaliyaan imanayaa kodhe saaxiib. Marka adigu dee xaas baad tahay, maxaad iminka marka dhalinyarada dhexe, dhalinyarada yaryar kula talin lahayd saaxiib?
Waxaan kula talin lahaa dhalinyar habla yaryar hadda haddii meesha ku jiro, waxaan leeyahay hablaha yaryarow, waktigiina iyo jaaniskiina iyo jacayladiina ka faa'iidaysta ilmaadeerayaalow, ma garateen? Wax adduunka horta waxa jacayl loo dhigo ma jira walaalo, jacaylka waxana laku dhalay, ma garanaysaa? Marka waxaan leeyahay waktigiina iyo jacayladiina ka faa'iidaysta, kaadhkiina yar haysta, yaan la idinka marsan iyo idinka marsan odayaasha ka carara, odayaasha tambaasi wareegaya walaal.
Baxay, raalli noqo saaxiib, haye, soco, ku soco.
Marka waxaan leeyahay walaalayaal, odayaashan iska ilaaliya, odayaashan iska ilaaliya, odayaashan iska daaya, inamadiina yaryar iyo maxay iyo waxa weeye walaale ka calisay. Ninku hadduu inuu diin leeyahay, waa inuu akhlaaq leeyahay, waa inuu ku dhaqan karaa walaale gacalisooy, ma garata? Horta muhiimadda koowaad ninku inuu diin leeyahay walaale macaane, ma garatay?
Diinta Horta wayna isku wada raacnayba, maasha Allah. Wallahi diintaada ha yaraate ha badnaatee, qofta diinta iyo akhlaaqda ka eeg. Wallahi anigu waxaaban hubaaba haddii diintaada hooseyso xoogay xitaa, ma aragta, oonad xitaa tukaninba, it doesn't matter, qof kugu dhaama, qof kugu dhaama wallahi dooro qof adigoo kaloo baadhi iyo baadhi jecel iyo maaragtay xaflada jecel iyo waxa ha raacin, because waxa weeye kaasi dee waa isla sii fakanaysaan, ma garan?
Diinta iyo Walaale dee ilmihi meesha awlaad bay imaanaysa, meesha awlaad hadday timaado, awlaadina de xayawaan bay noqonayaan walaalo, xayawaan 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 dhalay. Waxa la oday baa beri waxaa lagu yidhi, adeeray baa la Ingiriiska ma taqaanaa? Markaasuu yidhi may, waa berigii Griiga la joogay, ma garanaysa? Griiga la shaqayn jiray dee, ma garanaysaa? Markaasaa la yidhi, markaas Carabi ma taqaanaa? Markaasuu yidhi may. Markaasuu ninku yidhi baa haddaa awr awr dhalay baa tahay, awr baa ku dhalay. Astaqfirullah, awr awr dhalay baa tahay buu yidhi.
Laa ilaaha illa Allah. Intaa kale isku caayi jireen anta xayawaan iyo hawde.
Marka walaal
Oh my goodness, that is so funny. Naheedha sheeka sheekay keentaay saaxiibaan ku yara noqda sheeko yaro qosoloo maaragtay aynu maaragtay intaynaan badihii bada fogfogaynaan gelin. Waxaad igu tiri gabadhii guurka badnayd ee ka sheekeynaysay, sheeka sheekay keentaay ayaan xasuustay. Naa guur badnayd oo kalba nin guursan jirtay. Markaasaa habeenkii dambe nin bay soo shukaansatayoo maaragtay, markaasaa la yidhi waa lagu soo doonaya, waa lagu guurinaya ninkiiyo. Markaasaa waxaa la yidhi, haye heblaaya, miyaana diyaar garoobayninoo? Dee iyadoo isqurxinayso ishagaajinaysa bay nafteedii la tashato. Markaasay tiri, yaa lugtane caawa, yaa kolba ninku qaad, ma fahantay? Marka dumar badan baa noqday sidaasi. Dee iminka inantii saaxiibada inaga horreysay ee marwada ahaydee tiri silic ku nool soddon guursatada ayaa dhaanta. Wallahi sheekadaas ay igu soo dhacdayoo waan yaaboon qoslay, moogta.
Waa run walaal. Marka waxa weeye, inantu hadday iyadu xitaa diin fiican lahayn, waa inay walaal nin diin leh oo walaal dhaqan kara oo maasha Allah oo walaal ubadkeeda iyo iyadaba kaafii kara waa inay guursataa baan anigu aaminsanahay. Anagu hadda qurbahanba joognaa walaalay gacaliso, qurbihii wallaahi Ilaahay hayna badbaadiye, qurbihii wuu iska xumaaday walaalo, meel walba way xumaatay. Marka waxaan leeyahay walaalayaal, nin maasha Allah diin leh oo fiican oo maasha Allah qurux bayuu lahaan, waa inuu diin lahaadaa walaalay gacaliso. Ma fahamtay?
Dee kii Diinta lahaa walaalo waa inaad masaajid tagtaa, ilan kii diinta le dhulka ma maraayo, baadhina ku baran maysid, meel ku arki maysid.
Maya.
Marka hablow, waa inaad masaajidada gashaan, moog tahay? Dadkan u sheeg markay ninka diinta la ka helayaan saaxiib, ilan qof kasta wuxuu leeyahay qof diin la rabaa, qof diin laga raac xaggee laga helaya?
Milgoy.
Waa inaad taa uga jawaabtaa.
Milgoy, waxaa laga helayaa wax kasta shukaansigu ku jiraa walaalay gacaliso, ma garatay? Qofkaa shukaansanaysid walaal, qofkaa shukaansanaysid dee waa lays horta muhiimadda waxa weeye haddii guriga marka la dhisayo walaalo, waa tiir gacaliso la dhisayo, ma garanaysaa? Waa qoys dhismaya.
Ma share Garayseen barnaamijka asxaabay? Share gareeya. Sug xabiibta, iigu yaro jir, adigaan kugu soo khatimayaa part one-ka. Biyaha lasoo cabaha lasoo noqdo. Asxaab badan baa faylka soo gashay WhatsAppkan ku wada cabay, waa waan ku caweynaynaa. Part two-gana waan soo gelaya. Ku soco adigu markaa. Ha ka bixin khadka, miyaanad ku jirin xabiibtii? Codkaa ka go'ay miya? Let me see.
Milgo.
Anaa ka gooyey, waan soo qabanayaa Yusuf. Amiira, let me see. Amiira Cadday, asxaabay raalli noqda, ugaas iyo asxaabta kale ee WhatsAppka iga soo wacaysa. Telefoonkan yar charge garaynayaa, about 15 minute baan doonaya inuu inoo galo ilaa 40% oo degdega. Dabeetna waan soo noqonaya, ana biyaha soo yara cabayaa. Dabadeetana waxaan doonaya inaan barnaamijkan wadno. Caawa waa lagu yara caweynaya, another half an hour kalenu wadaynaa oo part two-ga ayaan ka dhigayaa insha Allah. Marka waxaan doonaya walaalo inaan kusoo celiyo. Let me see. Amiire meeday? Amiiray, soo gal, dhammayso, anaa kaa gooyey. Amiira raba inay kusoo khatimto part one-ka cadceed.
Milgo, xabiibtii, waa mahadsan tahay horta mar labaad baad igu soo celisay. Waa share garda iska reer miyi baan islaan guri kusoo xidhan baan ahayo, meel yar baan isugu share garay.
Awowgii la gubiye, share gareeya bahalka.
Share garay baan isiriye, waxaan ku dhac baan meel siiyo, meel kalaaba isku galay.
Haye, ku soco saaxiib. Haye, taladii iyo tusaalihii iyo asxaabtood usoo khatimaysay.
Waxa weeye kole dee horta waa la soo shukaansaday oo de qof walba aniga ka koow waan soo shukaansaday, waa ninkayga, waan wada joognaa maasha Allah. Laakiinse waxa weeye walaal
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Na maasha Allah da inanta usoo qoro, wuxu soo tuura, xaasidiin yahay. Caawa dhan bay tala iyo tusaale idin siinaysa. War Soomaalidana waxay kaa dhiijiyaan mooyaane waxaad kala hadha ka heli maysid. Laa ilaaha illa Allah, Maxamed rasuulullah. Anyway, ku soco.
Walaal, marka waxa weeye waxaan oran horta wuxuu ku jira shukaansigu kow wuxuu ku jiraa ninka diinta leh,
Siciide Axmed waxay tiri, Siciide Axmed Macow, i dhegeyso, i dhegeyso Amiire, i yarakaadi gabadh halkana qoslayse. Waxay tiri xoog miyaa? Naa xoog weeyaane gabadha, maasha Allah noo dhaha, caawa dhan bay xiiqayse. Ubaxya wadniya wax kasta usoo tuura. Haye, dadka is eryanaya dhalada isla dhacaya Facebook ba idinku soo tuura. Iyo sheekada. Haye saaxiib, wad.
Walaal, ninka laba ninka mustaqbal kale ama diinta le waxaad ku ogaan kartaa, midna wuuba taahayaaba mar allaala telefoonka ma qabatay, wuuba taahayaaba. Waa inaadan maxaa ku hay, maad xanuunsanaysaa ayaadhe, inaadan maxumad baa ku haysa midna.
Arkaa iga daa, arkaa iga daa, arnooca waan ka baqaaya. Haye, waaw, wax cusub baaba soo kordhisay. Naheedhe, naan wax walbaan ku hadlaayo walaalayaalow, iga ilaaliya meeshani. Thank you asxaabta ubaxa soo tuuraysa. Haye, taa haya baa tiri, taa haya meesha jira. Laa ilaaha illa Allah, Maxamed rasuulullah.
Taa hayaa telefoonka
meesha lagu ba'ay maxay ahayd? Haye.
Midna walaal waxa weeye, midna waxa weeye wuxuu ku walaal asalaamu calaykum walaale, waxa weeye dee wax wad fahmaysaa walaal, nin diin leh oo mustaqbal raba oo diintu dabiya waad fahmi kartaa. Midna waa ciyaal suuqa, maanta hore telefoonkaas raba inuu ka taaho, hadhow intuu soo cashay halkaa intuu kuusoo jiifsado raba inuu halkaa kasoo taaho ee dahay
Naa taa haya waa nooca kaalixiinta ah ee hablaha maaragta kufsada online-ka. Haye, laa ilaaha illa Allah, Maxamed rasuul.
Annaga Jarmal maalin kasta wallaahi walaale wax fajac aad yaabaysid baa ka dhaca maalin walba Jarmal, wallaahi wax walba waa ka dhaca walaalo, ma garatay?
Haye.
Marka milgay waxa weeye walaalo, gabadha waxay ku ogaan shukaansiga way ku ogaan kartaa inuu ninku diin leeyahay iyo inaanu diin lahayn walaalo, ma fahantay?
Haye, markaa taa haya taraaraya iska ilaaliya baa tiri, taa haya taraaraya taar Allah ku ride. Haye, alla idin jiro.
Hadduu ku dhaho Kaamarad Kamarada fur hadduu ku yiraahdo halkaa, walaal maxaad haysaa, walaal lug ii soo diriyo, walaal gacan fur hadduu ku yiraahdo, ka carar, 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 farta ku carar, waa farta ku carar.
Haye. Albaabka isaga yaa awoogiisii hore taahi jirayba daba wax taa ku dhasho. Waxaan idin leeyahay dadkan iyagoo xidh isla dhacay qaar badan waalidkood dhasheen oo xitaa bisinka isku qabnin moogta. Ya waa siirka shaydaanka, subxaana.
Midna wuxuu qoranayaa, walaalo ma tukatay, walaalo maxay ahayd salaadii, walaalo ma la joogaa, walaalo Ilaahay ka cabso, walaalo. Dee midna wuu iska garanaysaa walaal, ma garanaysaa, inkastoo horta dee haddaba mid waliba hadduu doono diinta kusoo dhuumanayo, dee hadhowta walaalo waa guurku waa iska noocyo badan yahay, maogta walaashaye.
Waa run wallaahi.
Marka waxaan leeyahay gabdhaha Soomaaliyeed, gabadha yar haddii 20 jir tahay walaalo, inaad mustaqbalkaaga ka fiirsatid oo nin aadan dan ku raacin oo nin aadan xoolo ku raacin ee walaal ninkii adiga naftaada, nafsadaada, ama ninku inuu ku jecel yahay walaalo, uu ku dhaqan karaa, uu diin leeyahay, ama qof aad isgaranaysaan oo dadkiisa iyo ehelkiisa. Waxaa la yidhi Soomaalida waxay ku mahmadaa, waxaad garanaysid baa la guursa, waxaad taqaanid aad dhashide, mise waxaad waxa saas maamaadayd baan malaynayaa. Marka walaalayaal, marka hadda waxa weeye guurku waa gayaane, wareedha gayaankiina guursada, odayaashana iska ilaaliya, inamada yarona habraha iska ilaaliya idin dubanaya.
Yaa tan labaad waxay nagu soo jabay dad maaragtay dad kale. Iminka ma idinku yidhi qol Facebook baan u furay asxaabta dhalinyarada ah, Somali Singles Room ayaan u malaynaya inaan u bixiyey, soo dalbada walaalay. Sangadhuurin baa iska soo buuxinaya, bal meel dameeraha iguna isma gayaane, dadkan meel ay naga soo raaceen ma garanaayo.
Waa sax, waa run.
Dadka albaabada qaabab aan la isku furin baa jira, inkastoo imika ma aragtay yaa ilaaliya.
Waa run, waa run, waa run. Wareedha Milgo, anigu Milgo iminka midhaa 3 sano haddaan been sheegay, 3 sano mise 4 sano horta baan Milgo barnaamijyada la socday. Midda kale Milgoda anigu waxaan ku ogaa qofta qurxisa timaha, daryeelka timaha, maxay tahay, wejiyada, jidhka sida loo dhiso, sida loo labisto baan ku aqaanay. Barnaamij qurux badana way nagu soo kordhisay. Dad kalena Milgey way ku jiraan, waa inaan oo dadkaasna uga baxaa. Marka waxaan leeyahay Milgoy walaalo, waqtigu ha ku wacnaado, qaali qurux. Mar kalena insha Allah waynu kulmi doonaa walaal macaan.
Igu darso, igu darso WhatsAppkana halkan fariin iiga soo dir. Imika waxaan kugu yidhi waan kugu save garaysanaya, waxaan doonayaa bal inaan halkaa ka wada wadno tala. Waxaan ku tala kugu duugan waa lagu baahan yahay, dadkii hore aad tahay.
Maya, wax badan baan ka sheekeynaya, wax badan baan hayaa, barnaamijyo badan baan hayaa. Milgoy, laftigaaga halka luuqan kaaga sheekeynaya, barnaamijyo badan oo wacyigelinaan kuu dhiibaya, wax walba oo dhacay baan kuu hayaa halkaas.
100%.
Luuqan kugu soo darsanaya, luuqa salaamu calaykum baan ku luuqa igu soo darso adigu, anaa kuu dhiibay wax walba.
Calaykum asalaam qalbiga, aad baan kuusoo salaamayaa.
Aye walaasha.
Salaan dadka soo dhawee, salaamu calaykum ku dheh. Muxuu ahaydana inoo soo gebagabay barnaamijka, adaan kugu soo gebagabaynayaa. Hees yaro macaan baan inoo saarayaa, telefoonkaan charge garaynaya, waan soo noqonayaa. Dee ciddii ciil qabta ee tale iyo tusaale wada waxaad la haysaba ilmiidaan waasac baan leeyahay, ilmiidaan waasac yaa xabiibti.
Milgoy, hees baan rabaa aan kaasoo dalbanaya. Anigii xaajigu markaan jeclayn, xaajig weliba aniga jeclaa heesu shidan jiray baan rabaa inaad dhag iisoo siisid aad
Bal heestaa raadiya ii soo sheeg, de waa anigaan farta ku haya, miyaan arkaynin? Liiskii baan eegayaa, ku soco.
Maxamed BK baa qaada, Maxamed BK baa qaada, iga daa naftayday hadallada nuxuusta.
Dee malaha ninka waad ku yara kacsanayd markaasi, ilaan heestan waa heel yara calaacalay gaadhaan.
Milgoy, markii la sheekeysanayo walaalo, dee marna buuriya dhanaan iyo qadhaadh baa saa laisugu tufaya dacar.
Naawa fariid baa tahay, marna waad ku yara dallacday, marna waad u dejisay, marna waxaan kugu yidhi dee waad kaga soo tuurtay ilaa uu yidhi waan ku soo doonayaa salaamaad. Marka heestaadi waan hayaa saaxiib, dalabaadkii baabad soo gudbisay.
Dumarkow qaali iska dhiga, qaali baynu nahay, in qaali la iska dhigo waa waajib walaalo. Raggeena inaan qaali isaga dhigno way hadda, inkastoo ajaanib iyo qurun ayn baranay, laakiinse raggeena waa qaaliya, raggeena aan isu qaali garayno. Raggeenuna maxaa weeye, war hana cuninina, wayna cunayaanba, xaggaanu aadnaa walaalo Milgoy.
Alla ilahe, alla ilahe, point goorahanba laga hadlaayay, inankii kaa horreeyey xaaska ahaa tolma, inankii reer Maalta buu ahaa mise? Haa, wuxuu lahaa gabdhaho yaanay inamada ku adkaynin, ku adkayntana waa necabahay, in loo dabciyana aad baan u necabay. Marka balance fiican baad maraysaa. Heestaadani waa tan, heestaadii saaxiib waa taniya, bal dhegayso.
Haye. Warka xaajigaa lagu xusaya, shaqo ugu jiraayo, shaqo uga jiraayo, sariir baan kaliga jiifaayo, xaajigan ku xusaya heeste.
Isug xabiibti, aan yaro damiya heesta eh. Waxaan doonaya inaan ku weydiiyo, naade reer miyi baan aho, waxaan iminkaan baranayaaye.
Inaad heesta maqlaysaan ii soo sheega. Cadceeddii baa iga daba timid oo waa waxaan idiin lahaa, waan yaro charge garayn, waan soo noqonaya. Part two, please diyaar garooba. Trust me, aad baad u ciil qabtaano, talooyin badan iyo tusaale badan iyo xikmad idinku raagtaa laydinka soo faqayaa meeshani. Heesta haddaad maqlaysid, saaxiib, ii sheeg ya.
Haya.
Asxaabta. Ma maqashaa?
Waa si fiican baan u maqlaa, Milgoy walaalo, haa.
Cadceeddaydaasaan iska fadhiyayaa 2 minute kaasee daaye.
Haye.
Hadallada
Hadallada nuxuusta, hadallada nuxuusta. In yar kor u yara qaad, Milgoy.
Codkeedaa xun, xabiibti, sugan isku soo dhaweey. Ma maqlaysaan imika?
Haa.
Way ku diiday, saaxiib. Heestaasi caawa ku seexo, iska dhegaysa xaggaaga kow dhaha.
Okay, waxaan ku oranayaa horta waan salaamayaa.
Garaynayaa, way waalatay kow dhe, meeshanaa waalatay naabal suga. Meel waalana waan idinku qabtay, aan idinka xidho eh. Allah, waxba ma arkaayo. No problema, barnaamijkiiba waa gebagebo. Hadda ma igu soo jeestay yaa?
Ha.
Iga naftayday hadallada nuxuuska sama arkaysid, saaxiib? Intaasaan kusoo gabagabaynaya. Dacadceedii baa eriyatay, ma arkaysaan? Laa ilaaha, waan soo charge garaynaya, waan idiin soo noqonaya. Love you all, xabiibti Amiir. Haddaad seexatidna, saaxiib, xusuus, xusuus, xusuus baad gashay maanta iyo taariikhda.
Milgo, halkan ka wada sheekaysanaynaa barnaamijyo badan iyo waxaan ku talooyin badan baan ku hayaa, xabiibtii. Asxaabtaada waa salaamaya, friendskaaga salaamaya, shaqadaada wanaagsan aad noo haysid iyo qurxintaadana halkaa nooga sii wad, Milgoy. Waxaan ku
First of all, Somali Fashionista Videos YouTube channelkayga. You gotta like and subscribe. 500 barnaamij iyo xaraabi iyo xan iyo adduun aan ku gurnaa ka buuxiyo, waxaad isku qurxin lahayd, isku kala dhalaalin lahayd iyo wax ma aragtay aanu dad ku qarxinayna intaba. Taasi waa kow. Intaas sameeya, soo noqda. Aniguna waan soo noqonaya. Cadceedan hayna yara dhaafto, chargerkan kusoo yara shubaya meesha. Amiira xabiibta, habeen wanaagsan. Asxaabta waan soo noqonayaa hadhow toole. Caways wanaagsan baan idin leeyahay. Waa inoo iyo part two, asxaabay. Bye bye.
See you again another time. Haye xabiibti qaali. Bye bye. Haye xabiibti. Cheers.
Bas walaala Amiira waan ka jaray. Waxaan eegayaa fariimihiina. Heesta Faarax Murtiile buu yidhi ee qurbihii kadeed noqday ii saar golaha. War haydha, meesha anigu DJ ma ihin caawa, music umaynaan soo gelin, xoogeera dhextaala weeyaan. Laakiin maadaama Amiire jacaylkeeda hirgalay, saaxiibayaal, waxaan isiri heestaasi soo yara qabo. Qur'aan ku seexa bay tiri, heesa ku seexana. Hana Cumar, waan kugu raacsanahay, laakiin heestan jacaylkeedii hore waaye waayaheedii saaxiib soo xasuusinayo de waxa weye qalbiga ma aragtay saacabi saaca u yara baahan tahay. Let me see intuu telefoonku charge garoobayo, cadceedan ina yara dhaafayso ama aan kursiga meel kala dhigaayo, waan soo noqonayaa. Hana Cumar ay walaal caruuriga ooyeysa aniga ma jirto. Waxaad moodaysaa islaamahan qashaafa dada ku wada dhacday. Kama mid ihi walaal, xerta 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 ha igu darin. Ka tuur waa intaa wejiga wax fahmaye, ku tuur buu yiri oo fariimihiinaan eegaya. Anyway, let me see. Qur-aanka walaala waxaan doonayaa sheekhyada, sheekhyaha soo galaan imika. Nambarka dusha ayaan kusoo qorayaa. The same part two baan ka dhigayaa videogani, qaybtan qaybteeda kale. Marka waxaan doonayaa ciddii sheekh ah oo taliya tusaale xagga diinta diiniyan maaragtay naga wacdinaya, waan ogolahay, soo qabsada. 20 minute un isiiya intuu telefoonku inoo charge garoobaayo. Aad baan idiin soo salaamayaa. So markaad Facebook ku jirto, charger badan buu bahalku cunaa. Ugaas, ugaasoo haddaad soo jeedid waa lagu soo qaban doonaa. Adiga asxaabta kale ee WhatsAppka iga soo wacaya waa la farabatay, maasha Allah. So dadka hadal baa hayay, hadal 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 wax la yidhaahdo oo runtay rabin inay ka hadlaan, laakiin wallahi mid baynu isku wada raacnay. Midaasina waxay ahayd in maaragtay diinta laga raaco, diinta laga raaco wanaagga iyo qofka inaad iska baratid. Yacni waxaynu ku kala fognahay ma jirto. Yacni aad iyo aad baan uga mabsuuday asxaab badan oo mutamadiina oo miisaamanba caawa soo gashay. Saas inoogu soconaysa. Asalaamu calaykum, waa inoo iyo mar dhow. Soo noqda, ha seexanina. Haddaad seexatidna, insha Allah waa daawan doontaan part two. Asalaamu calaykum.